Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Subax wanaagsan, arooryo suuban meel walbeeto aa caalamka joogtaan. Soo yaaca, soo yaaca. Ismaaciil Nasiib oo ku salaamaya. Waa soo dhawaada meel walbeetaa joogtiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Dad badan baa weydiiyey moogta Duqbilow, kuway gu dacaydeyna waa arka. Duqbilow magacan muxuu ahaa? Magacan bal aad u dhegeyso, aad aad dhegtaada iyo maskaxdaa u fur. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayeen, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa Uraa Unaa Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagtii Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaqorey. Aad iyo aad soo dhowaada meel walba ta joogtiin. Waa boobsiinaysaa marka within 3-4 second iyo kaga baxay socolada. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaha, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noola Urawna Garsee Kuusa Hajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaqorey. Alleed moogtaa aad iyo aad kuwa jirana waxay dhaheen aad bay ugu dacayeen moogta. Soo dhawaada meel walba intaad joogtiin, sii share gareeya, sii gudbiya. Aad iyo aad labada maalin ma soo gelin. Waa xaalad deg dega, waa sir hadda soo dhacda weeyaan. Aad iyo aad London saasaa loogu yaacay, London UK, London saasaa loogu yaacay, waa la buuxaa, maasha Allah. Jabhad baa lagu dhawaaqi rabaa. Waa caado weligeed soo jirta weeyaan, caado weligeed soo jirta weeyaan. Aad iyo aad anigu la yaab malihi, intaan aqliyaystayeen koray waan maqli jiray, waana ma arkina weligay ma tegin, laakiin waan maqli jiray moogtahay. Waa caado soo jirtay oo dhaqankeeda weligeed yaalaheed socon jirta weeyaan. Aad iyo aad Duqbilow maalinba meel bay baasha u saaran tahay. Waa laandheere, laandheere dhalay oo Soomaali, oo Soomaali Maxamede oo xabadka qaraacanaya moogta, calanka buluugga aaminsan. Aad iyo aad ii dhegaysta. Isku dhaca dadka Soomaaliyeed ma jecli. Dad badan baa waxay dhaha Duqbilow jamballaa tuurta moogta. Jambal ma tuuraya, jambal ma tuuraya, jambal ma tuuraya, laakiin xaqiiqda yaa ka hadla. Hadalladaydu waxa weeyaan maasha Allah halkaas ayay fariistaan. Aniga iyo guddoomiyihii horete gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho ahaan jiray ee la oran jiray Mudane Tarsan, aniga iyo asagu 2007kii ayaan waxaanay barannay. Waxaa la yidhaahdaa kicinta iyo dejinta maskaxda bili'aadanku. Aad ii dhegaysta, kicinta iyo dejinta maskaxda bili'aadanku haddaa ku takhasustid waxba kaa hallaabi maayaan moogta, maasha Allah. Hadalladaadanu waxa weeyaan meel fog bay gaarayaan. Aniga asagu Etoobiyaan la dagaalami jirnay 2006kii, calamaan wadan jirnay. London Downing Street, 10 Downing Street buu taagnaan jiray, aniguna White House-ka yaan taagnaan jiray moogta. Muxuu ah madaxweynihii Bush yaan madaxweyne ahaan jiray. Waan mudaharaadi jiray, "Bushow ka daabaan dhihi jiray." Asagana xaggaasuu taagnaan jiray. Tony Colin Blair, muxuu ah Tony Blair maa la dhihi jiray, odaygii ra'iisul wasaaraha ka ahaan jiray Ingiriiska waqtiga, yuu ku hor mudaharaadi jiray iyo safaaradda Etoobiya. Anigana sidoo kaleeto London, muxuu ah Washington DC baan joogay. Soo dhawaada fadlan. Aad iyo aad waa deg deg hadda soo dhacda weeyaan, waa caado weligeed yaalleed jiri jirta weeyaan. Maanta waxbaan idin barayaa. Saabay igu soo dhaceen iimeyladii, saabaan u ogahay xaqiiqdii oo dhan, arrintii o dhan baan la socdaa. Waxba ma qaranayo, laakiin isdejiya shacabow, aad isu dejiya oo wanaagga ka taliya oo ficnaanta ka taliya oo xumaatada ka fogaada. Caadadan weligiin bay idinku socon jirta. Aad iyo aad ii dhegaysta. Kow, qodobka koowaadaan ka bilaabaya, aad ii dhegeysta. Soo dhawaa hor dadka soo kordhaan, maasha Allah. Qodobka koowaadaan ka bilaabayo, Etoobiya gobol weyn oo waxaa ku yaala Soomaalidu way degan tahay baa ku yaala. Anigu weligay ma arkin, indha ma saaran, waa un maqlaa un Soomaaliya xaggaa degan, Etoobiyay degan yihiin, geel bay dhaqdaan, caano geel bay cabbaan, way dhaanteeyaan, cagax awowgaa lagu bay dhahaan. Aad iyo aad ii dhegaysta. Weligeed dagaal baa ka socday bartaa, weligeed iyo allahee dagaal baa ka socday, weligeed iyo allahee dad baa duur ku jira, jabhaduhuna way fara badnaayeen. Seven sevenna dowladdanada Soomaaliyeed baa dagaal ku qaaday, ilaa Dhisaba baan tagnay moogta. Marka la ii sheekeeye maskixiyan anigu aan aqligayga dhigtay een aan erahayeeh aan dhegaystay, bal halkaa maskaxda wax ii saara. Axmed Guray iyo garanaysaa boqortooyada Abasiiniya ayaa dagaalami jirtay baa lagu yidhi. Aad ii dhegaysta. Way soo socotay markii Migista Xayle Maryan iyo laga tuuray meesha laga buriyey ee qolada Tigreeda la yidhaahdo oo Meles Salaabi uu hogaaminaya meesha qabsatay, yaa jabhadihii dagaalamaya o dhan baa gudaha soo galay. Eritreyana waxay tiri waxaan qaadanaya madax bannaani baan qaadanaya bay tiri. Eritrea Tigree baa u badanaya. Aad ii dhegaysta. Eritrea Tigree Ayaa u badan madax bannaanidii baa la siiyey. Aad iyo aad jabhadda la yidhaahda Wadaniga Xoreynta Dalka Ogaadeenaya la yidhaahdo yaa la yidhi kaalaya maamulka qabsada la yidhi. Maamulkii bay qabsadeen, madaxweyney samaysteen. Dad badan oo arrintan la soconin baa jira maanta, ogaada. Laakiin dhegaysta, ONLF way dagaalami jirtay. Markuu Meles Zenawi uu qabsaday xilka uu qabsaday, ONLF way soo xarootay, deegaanka Soomaalida gacanta loo geliyey, maamula lagu yidhi, madaxweyne samaysta, ismaamula la yidhi. ONLF oo dhan way soo xarootay, hubkii bay iska dhigtay, booliis bay noqdeen, ciidan kaley noqdeen, balaayo kaley noqdeen, madaxweyneyaal bay noqdeen, wasiiray noqdeen, meeshii bay qabsadeen, deegaanka o dhan ONLF la wareegtay. Xisbi la yidhahdo ONLF oo doorashada ka qayb galaya ayay samaysteen. Aadii dhegeysta, Itoobiyaankii way xanaaqeen, waxay yidhahdeen sidee bay ONLF ku qabsataa meesha? Tigreega waxay yidhahdeen waan isla soo dagaalanay, Xamar baan ka wada nimid, xaggaa baan ka soo jabhadeynanay, waa inaan dagaalanaa bay dheen, moogta, waa inaan macnaha jaaniskooda siinaa. Aad ii dhegaysta, ONLF meeshay qabsatay, madaxweyney noqdeen. Adigu ma garan kara, anigu wakhtiga aqli ma leheen, laakiin sida ii sheeg sheegaan oo anigu waan dhegaystay, ONLF iyo waxaa isku dhacay iyo dowladdii federaalka isku dhacay. ONLF qoryihiiba qaatay, wow, haddana duurkay taqaanay, moogta, duurkay aad u taqaanay, duurkii bay ku carartay, dir duurkii bay aad meeshii dad kale iska qabsaday. Madaxweyne reer Somaliland baa madaxweyne meeshii ka noqday, meeshii wuu iska qaatay, way iska socotay. Waa teeka dheer, waa taariikh dheer weeyaan, way soo socotay, muddo dheer bay socotay, waa la jabhadeynayay, howlo badan ba soo socday. Tigreegi way fiiriyeen, ina kuwan waa ka adkaan kartaan bay dheen, moogta, kuwan waa ka adkaan kartaan. Madaxweyne keenaya sagaal madaxweyne, kii 10aad weeyaan ba hadda male, sagaal madaxweyne halkeen wax yar buu ka shaqaynayaa meeshii. Waxaa leeyahay waa house arrest dhab, house arrest. Aad i dhegeysto, waa house arrest, waa la soo qabanaya dhab. Maxaa dhacay? Dembi baa gashaa, lagu soo dacweeyey, waa lagu xirayaa. Wiil yaroo Tigree oo ul wato oo ma garanaysaa laan dheereynaya oo jenaraal oo uusan oga soo bixin, ii sheeg, iskuul oga soo bixin yuu iska wataa, ila reerkiisii baa laandheere moogta meesha haysta moogta. Soo dhowaada aad iyo aad. Generaalka Tigreega iska imaanayo, kaale kaale baa laleeyahay, waa la xirayaa, soo madaxweyne waa la iska xirayaa, ku kalaa la keenayaa, muddo yar buu shaqaynayaa, waa la xirayaa, ku kalaa la keenayaa, muddo yar buu shaqaynayaa, waa la xirayaa. Sababtaa warqad bay qorayaan, kuwa kale dacweynaya, wuu way soo socod muddo dheer, waa isku soo duduub. Marka siyaasadda waa siyaasad waalan moogta. Aniga naftirkayga sometimes anoo Duqbilow bay saamaysa moogta. Aad ii dhegeysta, ONLF duurkeeda iskaga jirtay, way dagaalamaysaa, hawsheeda taa. Okay, yaa dego deegaankaa Soomaalida ee Etoobiya ama Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed ama cidday doonto, waxay doonto ha u taqaano. Aad iyo aad Soomaali badan baa degto, laakiin majority iyo minority ba kala leeyihin. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn cidaana degin ma laha, waxaana ka ahayn ajnabiga Oromada iyo aana ka ahayn, ma garanaysaa, Axmaarada iyo aana ka ahayn dadka kaleeta. Laakiin inta Soomaali qabiil ay ka kooban tahay meesha wada degtaa. Okay, muddo dhow maana maqal madaxweynaha la xiray. Muddo dhow maana maqal madaxweyne deegaanka madaxweyne kee ayaa la xiray, maana maqal. Ma garan kara sababta waxa isbedelay, xaaladdu siday tahay ma fahmi karo. Dad badan baa igu eeday, Duqbilow xaggaas waa taageertaa, hebel baa taageertaa. War waxa maba aqaano, maxaan taageer horta? Meeshu inaad taqaano aad garanaysaa korays. I don't even know inta degmi, inta gobolay tahay ma kala garan, laakiin intaa sheeko ku maqlay ee taariikhda boobsasday ee taariikhda macnaha dhegteeda ku dhacday, yes, Soomaali badan baa degto, reeraha Soomaalida oo dhan baa wada dego, dadkoo dhan way wada degayn. Isku soo duub marka, aniga tamaanta jirto ee xogta sirta maanta soo gashay yaan maanta ummadda la wadaagaya. Horta dagaal waxaa soo socdo loo kala bixi doono oo laysku dhammaan doono oo wiilal badan ay ku dhidhiman doonaan oo gabdho badan asaay ay ku fuuli rabto oo ma garanaysaa xaaladdu faraha loo kala bixi rabo yaa soo socota moogta. Aad iyo aad i dhegaysta, wallaahi been maaha. Iimeelada aan arkay Ee ma garanaysaa ee indhaha aan ku dhuftay iyo London ragga tagay ee hadda shirka ku qabtay ee beesha ku dhawaaqay inay mideynayaan beesha, inay mideynayaan beel bay mideynayaan. Aad ii dhegaysta, beeshu mideynayaan oy federaalkuna taageersan yihiin. Xabad baa jilibka laysu dhiga rabaa, jilibka te laysu dhigto Itoobiyana ka dambayso. Aad ii dhegaysta, jilibka te laysu dhigto oo laysbaabi'iyo yaa waxaa la rabaa gunnimadooda horooteen lagu soo celiyaa la rabaa. Aad ii dhegaysta. Okay, wixii hore aan ka soo sheekeeyey waxaan u joogay maaha, laakiin waa waxaan boobsaday weeyaan. Marna in reer Somaliland baa madaxweynaha, marna majority-ga dadka halkaa degan baa madaxweynaha laga dhigay. Ka nasiib ka nasaar buu ahaa. Axmaaradu sharaf umaysan haynin, Tigreeda sharafta umaysan haynin. Maalinba mid bay keeni jireen, maalinba mid baa la xiri jiray, maalinba mid baa xabsiga la aadin jiray, maalinba baal kaleeto. Markii dambena jeel weyn oo magacooda lagu bixiyo oo la yidhahdo Jeel Ogaadeen baa loo sameeyey, Jeel Ogaadeen jeel la yidhaahdo oo iyaga laysku diray oo la yidhi ma garanaysaa ONLF soo qabta. Kii uu xanaaqaba uu yidhahdo Duqbulo waa ONLF, kii kale xanaaqana waa kan waa Itoobiyaanku la shaqaystaa jaajuus. Iyagiiba xabadda layskugu dhiibay, way isbaabi'inayeen, way israfaadiyeen, naftay isu keeneen, naftay iska baabiyeen, way isu soo dileen. Haddana si kalaa loo dilaya moogta. Aad i dhegaysta xaqiiqda. Marka sirta hadda ani aan soo ogaaday een ogahay, garaadka garaadku dhalay ee beesha wuxuu joogaa London. Suldaankii suldaanku dhalay ee beeshu wuxuu joogaa London buu joogaa. Shir jaraa'id bay qabteen, beeshaa la mideyn rabaa. Marka beelaha idiin kala qaadaya, aad i dhegaysta. Marka horeeto idea fikir waxaa la keenay la yidhaahdo in la dhaho majority leader minority right in deegaankaasi lagu dhaqo iyo Tigreegii soo dejiyeen. Sababtay u soo dejiyeen waxay ahayd Tigreegii Oroma ku kacday, Axmaara ku kacday. Horta Etoobiya barta, Etoobiya waa 72 qowmiyadood oo qolo walba afkeeda iyo luuqadeeda iyo diinteeda goonida ku hadasho weeyaan. Waddanka waxa liidgareeyana waa Tigree qolo yidhaahdo, waa laangaabka ugu laangaabsan Etoobiya weeyaan. Aad ii dhegaysta, laangaabka ugu laangaabsan Etoobiya weeyaan. Axmaaradu waa intaasoo milyan, Oromadu waa 40 milyan, maxaa weeyaan Gambeeladu waa intaasoo milyan, Uraagadu waa intaasoo milyan, ma garanaysaa, Allah mustacaan. Waa intaa maqlay ee xaqiiqdu anigu aan research garay weyn. Soomaalidu waa dhowr dhowr 7 milyan, 8 milyan camal baa lagu yidhi. Aad iyo aad. Okay, Tigreegu waa nambarka ugu yar ee dega Etoobiya weeyaan, laakiin awoodda iyo xisbiga talada dalka Etoobiya hayo waa ayaga weeyaan. Ayagaa inay kantaroolaan dalka dhan rabo. Yaa la dagaalamo aad ula dagaalamayay? Soomaalida oo jabhada haysatay oo awood leh, iyo Axmaarada oo jabhada haysan laakiin qurbaha ka dagaalamaysay, iyo Oromo oo hadda kacday oo baangado wadato, baangado wadato oo hadda laynaysa dadka qalayso, oo markii hore huruday oo laga dhigi jiray madaxweyne jiifo, madaxweynaha la siin jiray Oromada moogta, madaxweyne jiifo laga dhigi jiray. Markii uu Meles Zenawi baktinayey wuxuu yidhi anigu haddii aan meeshan ka tago Tigreega waa loo yaabaa, waana la baabi'in doonaa, gun baa laga dhigi doonaa, waanaan allies fiican u sameeyaa. Adiga isku soo duduub. Jabhaddii ONLF-tu kala jejebiyey, reerkii majority-ga Soomaalida dhinacaan ahaa buu kala dadaadiyey, wuu kala jejebiyey. Wuxuu yidhi kaalay marka allies noqda, Tigreega baawarkana qaata, new police bani la samaynayaa, madaxweynihiina lama xiri doono, waxuu laguma socon doono, qaata jabhaddiinana idinka la seeshe. Waa wixii baa la kala furo, isku soo duub. Marka geemkiiba dib loo soo celiyey, wax la qariyay qurunba ku jiro moogta. Geemkiiba haddar dib u soo noqday, hadda bilowday. Laba reer oo marka horeta alliance ahaa yaa horta hadda la kala furfuray. Waxaad maqli jirteen wax la yidhaahda Absamo. Absamo wuxuu ahaa waa Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absame. Okay, Jidwaaqdii jabhad bay ku dhawaaqi rabtaa, London bay joogtaa, suldaankeedii, garaadkeedii, everybody London baa la tagay. Jabhad la dagaalanto qoladan la yidhi awoodda qaata, xukunka qaata, Tigree la heshiiya, socda, Etoobiyaan noqda, calanka Etoobiya qaata. Waxaad tidhaahdaan annagu Etoobiyaan baan nahay, waxaad tidhahdaan DDSI baan nahay, annagu geelkaa dhaqanaa, annagu intay ka baxday hawsha xaggan bay maraysaa, intay maraysaa, socda. Way soo socotay. Marka hore way isku duubnaayeen, waxaa la yidhi Absamay ahaayeen moogta. Ama xanaaqa ama xanaaqa, waa xaqiiq jirta weeyaan. Jidwaaq suldaankeedii, garaadkeedii London bay joogaan, waa la soo hubeen rabaa, waxayna la dagaalami rabaan reer la yidhaahdo Ogaadeen, reer la dhehey la dagaalami rabaan. Haddaad khayaano ku heshiiseenna isdila hadda, haddaad marka horetana walaaltinimo ku heshiiseen ha isdagaalina, idinkaydii taallaa. Aad ii dhegaysta.
Madaxweyne Ogaadeen baa meeshii qabsaday. Cabdi Maxamuud Cumar baa la yidhahdaa. Wuxuu ku qabsaday booska oo Tigrey kaga dhaadhicisay, oo marka horeeto lagu heshiiyey in Absamo oo midaysan oo one united ah inay, ma garanaysaa, ee deegaanka qabsadaan oo deegaanka haystaan oy madaxweyne ka noqdaan oo minority-ga dadka eena xaqooda iyo xuquuqdooda ay siiyaan, ciidan loo dhiso, sidaasi, ma garanaysaa, howsha ku socoto, nin dambeeto oo, ma garanaysaa, aan la xirxirin, ceebtii iyo bahdilkii marka horeeto lagu hayay meesha laga joojiyo, wixii o dhan ay istaagaan yaa lagu heshiiyey. Aad iyo aad Jigjiga ani haddun baan baranaya moogta magaalada Jigjiga la dhaho haddaan baranaya, aniga horey aqoon ugumaana lahayn. Aad ii dhegaysta. Waxaana ka baranayaa suldaanka iyo garaadka maanta shir ku qabtay London, warqadihii ay qoreen, iimayladii ay direen ayaga iyo federaalka Etoobiya, iyo qaabka, ma garanaysaa, la rabo baashan in laysu dagaalo, ama qaabka qabiil loo kicin rabo, ama qaabka awoodda loola wareegi rabo, ama qaabka loogu soo celin rabo in madaxweyne ka nasiib ka nasaar hawshoodii ahaan jirtay in doob loogu soo celiyay. Marka akhriy emailka waxaa ku qoran magaalada Jigjiga ama gobolka Faafan, weligay ma maqal moogta, gobolka Faafan iyo magaalada Jigjiga waxaa iska leh reer la yidhaahda Jidwaaq. Absamaha waana lagu gaaday, oo sababta oo ah reerka la yidhaahda Absame marka la kala qaadqaado ee la kala bixbixiyo, annagu macnaha reerka Absame la yidhaahdo marka laysku qabto, annagu Jidwaaq markaanu nahay faa'iido inooguma jirto, sababtoo ah gobolkanagii iyo magaaladanadii annagu aan iska lahayn ayaa gacanta waxay u gashay qolooyin aan naxariis lahayn oo walaaltinimo aan garanaynin oo aanan garanaynin wada dhalasho oo aanan garanaynin, ma garanaysaaye, in wax laysu hambeeyo ayay gacantii u gashay. Marka annagu haddaanu nahay beesha Jidwaaq, Absame wixii la odhanayay ama Absame kor laga soo xidhanayay annagu wax faa'iido inoogu jirto male. Inaan xaqannaga dhacsanno ayaan rabnaa, sababtoo ah magaalada Jigjiga iskama laha Ogaadeen. Magaalada Jigjiga waxaa iska leh Abaskuul Bartire iyo, ma garanaysaa, waxyaaba badan bay sheegeen, waxyaabaana garanaynoon horey u maqal bay sheegeen. Marka annagu dhulkanagii waxaa lagu dhacay wax la yidhaahdaa Absame. Warqadda saasaa ku qoran, aad ii dhegaysta, anigu aan arka. Dowladda federaalka Etoobiya warqad kaley soo celisay, waxay tidhi: war arrintani kala furfur bay keenaysaa, waxay keenaysaa nidaamkii wanaagsanaa ee dibu curashada aad ugu yeerteen eed markii horeetaba la imaateen ee odayaashii Tigree iyo odayaashii Absame ay ku heshiiyeen yay kala furfuraysaa bahashani, maa dib uga noqotaan, yay soo qortay dowladda federaalka. Waa Tigree, federaalka lagu sheeg waa Tigree moogta. Aad ii dhegaysta. Warqad kaley ku celiyeen, waxay yidhaahdeen suldaankii iyo garaadkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii waxaa weeyaan annagu waxay dan inoogu jirtaa ka nasiib ka nasaar. Hadday waxaa weeyaan hawshan sii socoto, kaannagii u dambeeyey ayaa la rarayaa, kaannagii u dambeeyey ayaa la rarayaa. Waxaan meesha hadda ugu sokayseen Jigjiga kula dhuuqno waa magaalada la yidhaahda Qabri Bayax. Anigu macnaha hawshan ani waxaan samaysanaya maa ama buudbuudin waa wax jiro, goobsooray ku jirtaa, tifiyada Soomaalida oo dhan bay ku jirtaa. Waxaa weeye garaadka iyo Suldaan Bede oo beesha Jidwaaq oo ka reebay Absamo waxa la yidhaahdo, waa Etoobiya ka sheekeynaya, Soomaaliya ma beesha la yidhaahdo Jidwaaq oo midowday oo heshiisay oo dowladda federaalka Etoobiya ay dhaqaale ku taageerayso oo, ma garanaysaa, ay raba inay iska xoreeyaan cagdheertii doqomada ahaa ee la odhan jiray Ogaadeenka ee walaalahood, ma garanaysaa, ee saan iyo saan. Waa qaabka dadka loo kiciliyay wey. Bal dagaalkan horta dad badan baa ku dhiman doono, maasha Allah, dad badan baa ku rafaadi doono, dad badan baa ku dhiman doono, gabdho badan baa saay ku yeelan doono. Laakiin qaabku macnaha uu ku bilaabanayo ee warqadaha ku qoran baan anaga idii akhrinay. Waxaan dhan waahay waa documenti weeyaan, maasha Allah. Jabhad baa lagu dhawaaqi rabaa London, jabhad baa London looga dhawaaqayaa. Suldaankii iyo garaadkii iyo waxgaradkii iyo odayaashii shirna way qaban doonaan. Aadnii dhegaysta, hool weyn baa la kireen rabaa, shir baa la qaban rabaa, maasha Allah, waa la iskugu imaanayaa. Waxaa laga tashanayaa dib u xoreen, sidii looga xoreyn lahaa magaalada Jigjiga reerka la yidhaahdo, qabiilka la yidhahdo. Warqadaan akhrinaya, sidii looga xoreyn lahaa reerka la yidhaahdo Ogaadeen uusan u soo dhaafin meesha la yidhaahdo Qabri Dahar ama meelaha gobollada ay degaan ama tuulooyinka degaan ama geeloodii, si uusan u soo dhaafin, in dib looga xoreeyo magaalada Jigjiga. Walayaab bay igu noqota anigu.
Maba garanayninba waxa qabiilka ma aqaani moogta. Kuwa soo waco aan la sheekaystana Absamo waa uun Absame igu dhaheen. Absamo muxuu yahay? Absamo waxaa weeyaan waa Ogaadeen iyo Jidwaaq. Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absamaa laisku daraa, Absamaa la yidhahdaa bay dhaheen. Marka labadoodaas Absamo laisku dhahaa. Okay, maxay yihiin marka Ogaadeenka? Maxaa Jigjiga un loo dhahaa oo loogu caan Jigjiga idinkaala loo dhahayay? Xaaladda maxay saa u ahayd? Waxyaaba waxaa lagu yidhi ma fahmi. Warqaddii baad igu soo dhacday, warqaddii baan akhriyey. Ku socoto federaalka Tigreega Itoobiya, ka socoto beesha Jidwaaq, codsigaasoo ah inaan dib u xoreen magaalooyinkeennagii, gobolladanadii, tuulooyinkanagii, deegaanadanadii aan dib u xoreenno. Layaab bay igu noqotay, aad iyo aad layaab bay igu noqotay. Waa yaabay, meelaan u qaataa gara waaye, meelaan u socotaa gara waaye. Laakiin anugu activistaan ahay, activistaan ahay. Wixii warqade iyo wixii emaile safaaradaha loo diro, wixii madaxtooyada loo diro, wixii dowladaha shisheeye loo diro, Duqbilow agtiisay ku soo dhacaan. Wax qarsoon ma leh, waa WikiLeaks, beenna ma. Duqbilow warqad allaala warqadii la qoro ee goohod laysku siiyo ee magaranaysa hawsha ku socoto meel walbeetoo Soomaaliya ka mid ah, ama safaarad gaarto ama madaxtooyo dalalka noo dhow gaarto ama meel walba gaarto, Duqbilow way ku soo dhacdaa, wuu akhriyaa, ummadda Soomaaliyeedna wuu la wadaagaa. Okay, maxay ka cawanayaan marka reerkan maanta jabhadda kaga dhawaaqi rabo magaalada London ee dalka UK ee maanta garaadyadii iyo suldaamadii la keenay? Aad ii dhegaysta. Ayaga waxaa isla socdo beesha Jidwaaq la yidhaahdo, beel kaleeto oo Ciisaha la yidhaahdo, beel kaleeto oo la yidhaahdo ma garanaysaaye. Aad ii dhegaysta, waa 1993gii qaabkay ahayd weeyaan. Beesha Jidwaaq la yidhaahdo, beesha Ciisaha la yidhaahdo iyo beesha Isaaq iyo beesha Sheekhaaleed iyo ma garanaysaaye waxaa isla socdoo kaleeto, Allah mustacaan, no intaasi iyo wax kaloo la socdo male. Okay, dhinaca kaleeto waxa la eedeynayo waa Karanle qolo la yidhaahdo oo lagu yidhi waa Hawiye, iyo qolo la yidhaahdo Ogaadeenka la yidhaahdo, iyo ma garanaysaa iyo dad kaleeto oo la yidhaahdo Garaha, iyo dad la yidhaahdo ma garanaysaa, Allah mustacaan, yuu ahaa qolo kaleeto. Afartaa qabiil yaa la ii sheegay inay dhulboob bilaabeen oy ma garanaysaa degmooyin qaateen, gobollo qaateen. Sidaa darteedna hadda awoodda la siiyey, awooddii dhul ku dhaceen, magaalooyinnan ku dhaceen, laguna celiyo siday ahaan jireen waag horeto. Okay, siday ahaan jireen marka? Itoobiya naqshad baa u degan: gobolka Axmaara, gobolka Oromiya, gobolka Tigree, gobolka Soomaalida, gobolka Gambeela, gobolka macana Anfar. Waxaasoo dhan jadwal baa u dejisanaa. Then Itoobiya, Tigree, they don't wanna power inuu gobol yeesho ma rabaan, inuu gobol power u yeesho ma rabaan, especially Oromada iyo Axmaarada iyo Soomaalida lama rabo inay power yeeshaan. Laakiin Tigree markay Axmaaro iyo Oromo ay ka cabsatay, waxay tiri waxaan alliance rabaa inaan la noqdo, awoodna siiyo beel la yidhaahda, beesha la yidhahda Absame ama deegaanka Soomaalida, dadka majority ka. Marka hore way isku duubnaayeen, qaabkaasaa loo ogolaysiiyey, qaabkaasaa la iskugu keenay, qaabkaasaa New Police wax la yidhahda loogu dhisay, qaabkaasaa federaalka looga qaybgeliyey, qaabkaasay awooddoodii ku socotay, qaabkaasay hooshooda ku socotay. Waa laga qayliyey, Geeska Afrika oo dhan bay waaleen. Haddanana markii la arkay inay power yeesheen, Tigreegii wuu fikiray, wuxuu yidhi Oromo iyo Soomaali baad isku diri rabtay, way socon weysay. Sidee samaysaa? Saddex awoodood hadday kugu soo baxaan, aad ii dhegaysto, waana la isgarana, saddex awoodood hadday kugu soo baxaan oo Axmaare awood yeelato oo Oromo awood yeelato oo Soomaali awood yeelato, adiga Tigree waa lagu yaabaa. Wuxuu yidhi marka u horraysa meeshaad kala furfuri kartaa oo hooshooda aad waali kartaa waa Soomaalidaad ka adag tahay. Soomaalida ka nasiib, ka nasaar, xabsi u samee, xir madaxweynahooda ha la xiro oo howl noocaase yaa la soo naqshadeeyey. Qaabkii loo ciyaaray Minneapolis bay ka bilaabatay. Aad ii dhegaysta, Minneapolis bay ka bilaabatay, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Minneapolis bay ka bilaabatay. Dagaal ba soo socday, waa laysku dhammaan doonaa, waa laysku baabi'i doonaa, waa laysku rafaadi rabaa. Gabdho badan baa asaay fuuli doontaa. Etoobiyaan iyo Axmaara isku keendiri rabto Soomaaliya. Aad ii dhegaysta, Etoobiyaan iyo Axmaaro yaa isku keendiri rabto. Anigu maanta ka bilaabato, Duqbilow, maanta ka maba socdo Soomaaliya. Maanta wixii ka bilaabato waxaa garab taagana kuwa duurka ku jiro. Hadalkaa iga qora, because warqadahaan arkay Ee anigu aan fiiriyey ee la diray, naceebka dadkan ku jiro, xumaatada dadkan ku jirto, qaabka waxay u socdaan, meesha la raba carruurtoodii, hooyooyinkoodii iyo waayeelkoodii meesha ay ku wadaan. Dagaal xun baa soo socday, aad ii dhegaysto. Maanta wixii ka bilaada Duqbilow xaqudirirku garab taagan yahay, aad ii dhegaysto. Xaqudirirka Itoobiya, xaqudirirka la dagaalamayo maan taagay, anaana kaambeen garan doona insha Allah hadduu la yidhaahdo suu dagaalkan u istaaga, aad ii dhegaysto. Beenna maa, aad iyo aad ma DDS waagi hore way socotay, laakiin hadda hawshay ku socoto suldaankii, garaadkii waa la kala qaaday, awooddii dhan baa la kala bixiyey. Afar qabiil iyo afar qabiil baa loo kala baxay: Isaaq, Jidwaaq, Ciise oo dhinac ka socdo oo dacweynayo Ogaadeen, Karanle iyo Garre dacweynaya. Karanlayaa weeyaan waa Murursade iyo habar Karanlayaa, Karanle Hawiyaa la yidhahdaa. Karanle Hawiye maanta ugu horreysay oo warqadda ku qoranta oo la yidhi Karanle Hawiye iyo Ogaadeen iyo Garre waxaa weeyaan dhulboob bay bilaabeen, degmooyin bay ku darsadeen, waxyaaba noocaasoo dhan oo lagu eedeeyey, howlo noocaasa markaas oo magaranaysaa Itoobiyana ay tiri waa inala ismuujisaan, waa inaad ismuujisaan, waa inaad ismuujisaan, waa inaad magaranaysaa is abaabushaan, waa inaad suldaamada la israaciyaa, waa inaad garaadyada israacaan, waa inaad ku dhawaaqdaan jabhadda xoreynta. Markaa dhaqdhaqaaqaas wada heshiisiin baa bilaaban doonto, awood qaybsi baan samaynaynaa, kadib waan xiraynaa, waa la xiri doonaa, ka xabsigii baa la geen doonaa. Waa ninka Cabdi Maxamuud Cumar la odhanayaa la xiri rabaa. Wallaahi been ma, warqadda waxa ku qoran he's going jail, xabsi buu u socdaa. Hooshii uu noo sheegayey uu lahaa way soo dhammaatay oo madaxweyne dambeeto oo Soomaaliyeed oo Itoobiya maamuladeeda hayoo la xiraya ma laha, xabsi la aadinaya ma leh, waa la xiri rabaa. Aad iyo aad ana wax ma qarimo, xaqiiqdan sheegaa, runtana waan sheegaa. Wixii aan arko oo warqade ama emaile ama safaarad ama madaxtooyo ama wasiir arrimo dibadeed ama waxaad ayagaa ii soo diray naftirkooda, they send me. Safiirka naftirkiisa ii soo diray, safiirka naftirkiisa yaa ii soo diray moogta waa la kicinaya, laakiin anigu I don't care. Ka hooyadii u turi waayo, ka inaadeertii u turi waayo, ka inaabtidii u turi waayo, ka Soomaali u turi waayo, aar ceebtiinni baad dib ugu noqonaysaan. Back again, go back to the kana siib kana saar hooshii aad weligiin ku jirteen yaad u socotaan. Aad ii dhegaysto aad iyo aad. Okay, warqadda maxaa ku qoran labaad marka? Warqadda labaad waxaa ku qoran inay Itoobiya tiri qurba joogtiinna waa inay sabaabushaa, cuqaashiinna waa inay sabaabushaa. Waa beesha Jidwaaq oo liid garaynaysa dagaalkan. Aad ii dhegaysto. Beesha Jidwaaq la yidhahdo, ani ma aqaana Jidwaaq wax la yidhahdo. Beesha Jidwaaq la yidhaahdo ee Itoobiya degto yaa liid garaynaysa dagaalkan, aad iyo aad u liid garaynaysa. Aad ii dhegaysto. Waxaa la yidhi waa inaad suldaamanadiinna, garaadyadiinna, waxgaradkiinna, cuqaashiinna, qurbajoogtiinna waa inaad is-abaabushaan, waa inaad ma garanaysaa aad soo muuqataan, waa in nala arkaa. Kadib cabashadiinna markay socoto waan xiraynaa, macnaha waa la soo eedeyn doonaa. Aad i dhegeysta, waxaa la soo eedeynayaa oo dembi lagu soo rogayaa oo la xiri doonaa ninka hadda kililka haysto ee awoodda sheegto ee la yidhaahdo Cabdi Iley ama Cabdi Maxamuud Cumar, whatever la yidhaahdo, yaa la xiri rabaa. Dembigaasaa lagu qaadi doonaa. Jeelkii uu ilmaadarradii geliyey, jeelkii uu dadkiisa ku xiray, jeelkii uu meeshii macnaha asaga dhistay uu ku faanayay yaa dib la geynayaa. Isagabaa kuwii xabsida iska qaraaci doonaan, way iska celin doonaan. Howl noocaasa geemka uu socdo weeyaan. Aan Cabdu ama jabhadee ama ciidankaaga la baxo, magaalada kala bax, waddan kala bax oo duurka gal oo ONLF ku biir, ama ma garanaysaa xoog ku hayso, ama Itoobiya noo qarxi oo dagaalkan waxaa tidhaahdaa dagaalka Itoobiya waa la dagaalamaynaa maca Liyu Boolis. Soomaali oo dhan baa wada New Bolis noqonayso. Wallaahi wabillahi talla been maa. Waa lagu xiri rabaa, waa lagu soo socdaa, waxaa weeye xilkaa lagaa qaadi rabaa. Bahdilkii marka hore meeshan ay ka socday ku jiri jirta dadkan ayaa lagu wadaa. Aad iyo aad ayr inoogu dhawaaq dagaal, inoogu dhawaaq dagaal. Waxaad inoogu dhawaaqdaa oon Soomaali ahayn. Cabdiyow, maanta ciidan waxaad haysataa intaasoo kun oo hubkooda haysto ooda cidna uga baahnayn. Waa laguu soo socdaa, waa lagu xiri rabaa, waana lagaa awood badin doonaa. Aadna ii dhegayso.
Waa lagaa awood badin doonaa, waana lagu xiri doonaa. Marka aniga kuu doodi maayo, cid kale kuu doodayso male, cid kale ku support garayn doonto male, cid ku garab istaagaysana male. Ayar chicken yar oo sidii kuwii hore loo xiri jiray ee house arrestiga loogu samayn jiray ee Addis Ababa loola aadi jiray ee wiilasha Tigreega loo soo diri jiray yaa adna laguu soo dirayaa, waa lagu xirayaa. Aad ii dhegayso, ilmadeeradaa kugu kacaybo ani maa warqadaha aan akhriyey soo Absamo lama lahayn. Jid waa qabsame iyo Ogaadeen Absame markii laysku dhufto Absamaa la yidhahdaa, soo lama dhihi jirno? Jid waa Absame iyo Absame Ogaadeen. Ani Etoobiya weligay ma tegin, reer Koonfur baana mogta. Waxaa la yidhi Jid waa Qabsame iyo Ogaadeen Absame yaa laysku daraa, Absamaa laysku yidhahdaa. Kor bay u baxaan baa la yidhi, Kablalax baa la yidhaahdaa baa lagu yidhi, oo waxaa isku soo biiraya ayaga iyo Majeerteenka iyo Dhulbaantaha iyo Warsangeliga ayaa isku soo biirayo, xaggaasee usii bax. Wax noocaasaa liisha mugta. Wixii inay been yihiin baan hadda dareemaya aniga, wixii inay been yihiin baan hadda dareemaya, sababtoo ah Absamihii wixii la odhanayey, wixii Absamaha la odhanayay yaa hadda isxiri rabo, yaa hadda isku jabhadeen raba. Haddii dhegaysid, waa xaqiiqda weeyaan. Runta dadka laguma naco, adeer macaan. Haddaa Absamo tahay ay ku gaartay, ama haddaad Jidwaaq tahay ay ku gaartay, ama haddaa Ogaadeen tahay ay ku gaartay, adeer walaalkaadaa xiri jiray da weliga Allah, weliga Allah adaa walaalkaa xiri jiray. Etoobiyaankaad ku dacweysaa, warqad baad qorataa, adiga ugaaskaagaa meel soo istaago, waa lagu bahdilaa. Itoobiyaanka Soomaalida intaas kugu caysaa, waa lagu xirayaa, jeel magacaaga ku samaysan laguu sameeyey oo la yidhaha jeel Ogaadeen, dalaq baa lagu siinaya. Ani Ilahay iga badbaadiyay, waa ka dhashay reerkaas, laakiin Ilahay iga badbaadiyay anigu, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Ma arkin, Ilaahayna ma tuseen dhaxumadaas. Aad ii dhegaysto. Maanta marka waxa taagan, xaqiiqda iyo dhabta maanta taagan waxaa weeyaan inay Jidwaaq maantu inay dib u xoreyn samayn rabto. Dib u xoreyn bay samayn rabtaa, dib u xoreyn bay samayn rabtaa. Dhulkeedii bay xoraysan rabtaa. Haddii dulmi dhulkeeda looga qaata, ha xoraysato. Soomaaliya ay taageera. Aad iyo aad ii dhegaysto. Haddii qof qof dulmiyey, ha dulmigaa iska dulqaado. Dulmigu waayo marka Jigjiga Soomaalida aan Absama ahaynay, anigu Jigjiga weligay ma tegin, Itoobiyana weligay ma arkin, laakiin waa wax sheeko aan maqlay oo odayaal waaweyn iga sheekeeyeen oo caadi lagu sheekaysto. Aniga naftarkayga marka la dacaayadaynayo ee la igu shidayo, la ikululeynayo, cagdheer baa tahay, Jigjiga Axmaarada waxaa kugu samaysaa, Jigjiga waxaa kugu samaysaa baa lagu yidhahdaa. Aad iyo aniga marka waxaa iska dhaadhiciyey inaan Jigjiga aniga lay markaa Soomaaliya. Aad ii dhegaysta. Okay, maanta marka cashar ii cusub oon maanta barta weeyaan. Dadkii dhaantayn jiray ee dirgaxda ciyaari jiray ee boodboodi jiray yaa maanta laba u kala baxay, labay kala noqdeen. Jidwaaq oon Absame iska tuurtay, way tirtirtay Absame, qalal iyo waxay qaaatay baal kale, way tirtirtay. Waxay tiri wax Absame la yidhaahdo maanta waxay ka bilowda ma jiro. Waa jabhaddaas saas weeyaan, say ku dagaalgal rabtaa. Haddii dhegeysa, wax Absame la yidhaahdo ma jiro, qalal cagaaran bay marayso. Waxaana la yidhaahdaa Jidwaaq. Jidwaaqee yaa tahay baan idhi anigu. Warqaddii waa fiiriyey, ayagii waan baaritaan ku sumey. Waa Bartire, waa Abaskuul, waa Gelmiis mula socmaya, Gelmiis ma aqaan, I don't know. Wax noocaasoo fara badan oo yar yar ah oo magaranaysa aad u yar yar oo laakiin xadaaro socota. Aad ii dhegayst. Laakiin anlays xoog badan bay wataan oo waxay wataan beesha la yidhaahdo Ciidagale oo Garxajis oo dhan uu la socday, Habar Yoonisti waxay dhan isla socdaan, iyo Ciisoo miciyihiisii dhaadheeraa wato iyo waraabihiisii wato oo isla socdo, oo ma garanaysaa Jidwaaq ay liid garaynayso ee leedahay magaalada Jigjiga annagaa iskale, gobolka Jigjiga ee ku fadhido dhan annagaa iskale, xaq bayna waxaynu u leenahay annagoo Jidwaaqe inaan anagu awoodda la wareegno. Haddaan la wareegi weyno, waa inaan dagaal jabhadeed qaadnaa, waa inaan Axmaaradii sidii ku soo celinaa, waa inay ma garanaysaa cagdheerta kuwan yaa dirgaxda ciyaara. Horta baliisoo qora, kuwaa kuwa dhaantada ciyaara? Ma Ogaadeenka mise Absamahoo dhan baa wada ciyaara dhaantada? Horta ma Absamahoo dhan baa dhaantada wada ciyaaro mise horta nimayo kuwa Ogaadeenka la yidhaahda ayaa dirgaxda ciyaaro? Aniga ma kala garbal, iskala saara. Maanta markaad kala baxdayna Jigjiga ku kala baxdayna, Jigjiga Jidwaaq baa iskaleen maanta maqlay oy dagaal soo wado, oy federaalkii dabada ka riixayso, oo la rabo ninkan in la xiro, oo la rabo awowgaa la gub. Aad iyo aad kulligood way wada dhahaan awowgaa la gub. Aad iyo aad, awowgiin la gub, awowgiin alla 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 gub. Axmaaradaad isku dacweynaysaan aga, awowgiin alla gub, awowgiin alla gub, awowgiin alla gub. Axmaaradii baad isku dacweynaysaan, awowgiin alla gub, awowgiin alla gub, awowgiin saasay dhammoogta, awowga alla gub, Awoowgiin alla gub. Axmaaradii baad isku dacweynaysaan, awowgiin alla gub. Aar baasho wax la aamuso qurubba ku jiro, waa isxirxir rabaan. Waagi hore sagaal madaxweyne waa la soo xirxiray, ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar, house arresting, hebel baa soo dacweeye, hebel baa soo dacweeye, ha la xiro, ka nasaar, ka nasiib ka nasaar. Cabdi Maxamuud Cumar mida dhahaanayna bareen oo la dhihi jiro hoggaanka nabadgelyada weeyaan oo ma garanaysaa baal kaleto wato, kiiba 5 sano qaatay, awood buu leeyahay oo dhan, kii maanta la xir rabaa. Aar macaana, anaa runta kuu sheegay, waxaan waan aqriyay warqadii oo dhan. Londonna suldaanka iyo garaadkiiba ku sugan. Waxaa jabhad baa lagu dhawaaqi rabaa, jabhad baa lagu dhawaaqi rabaa, shacabkii baa la kicin rabaa. Itoobiyana million dollar bay soo ugu soo wadaa. Waa lagu xiri rabaa, adeer macaane. You going to prison, you going the jeelka adigaa dhistay aa u socotaa. Dadkii aa xirxirtay kaa celin doona tulo. Dadkii aa xirxirtay eed u xirxirtay, waxaad u xirxiri jirtay, markaad xabsiga lagugu geeyo, adeer macaana, yaa kaa celin doono? Who's yaa kaa celin doono? Yaa kaa celin doono? Aad iyo aad ii dhegaysta. Marka intaan xariggaasu dhicin, horta dil baa dhici rabo. Inta uusan xariggaa u dhicin, dil baa dhici doona. Aad ii dhegayso. Wara haddaad Jigjiga joogtid, Jigjiga haddaad joogtid, Jigjiga haddaad joogtid oo reerkan lagu soo duuli rabo aad u dhalatay, is ilaali, adeer macaana. Assassination baa bilaabanayo, dil baa bilaaban rabo, Jigjigaa la xoreyn rabaa. Jabhad ma xoreyn rabto. Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeen waxay rabtaa dhulkoo dhan inay ka xoreyso Etoobiyaan. Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeenaya waa taageersanay. Maanta waxay ka bilowda aniga ma taageersan kuwan Axmaarada isku dacweynaya, ma taageersan, waa ka soo noqday aad iyo aad. Macnaa anigii bay saameyn ugu yeelatay oo Duqbilow maanta anoo muwaadin Soomaaliyeede oo activiste oo Soomaali Maxamed ku dhex jiro oo Ilaahay reeqooqaani iga dhigay oo Ilaahay ma garanaysaa koonfurta Soomaaliya dejiyay, yaa markii la arko yaad ka dhalata laydhaa, waa kuwii Axmaarada isku dacweynaya laleeyahay moogta, waa kuwii Axmaarada isku dacweynaya. Waa ani Axmaar xaggee ku arkanoo, Duqbilow?
You know you got no muffler, right?
Yeah, I saw it this morning.
Sure you get it.
Yeah, I will do it this after.
Over.
What?
They'll put you over for that.
I know. Thank you, man. Aad iyo aad. Aniga Axmaar xaggaan ku arkay? Okay, maanta mi wax la qari karaa? Maya. Goobsoor baan soo dhigay, TVda Soomaaliya laga daawanaya. Absamo oo kala jabay oo Jidwaaq ay jabhad ku dhawaaqi rabto oo rabto inay xoreyso dhulkeeda. Waa xaqiiqda dhabta markaan imaado. Dhulkeeday xorey rabtaa. Waa Jigjigo. Waxay tiri Ogaadeen waxba kuma laha, qabiil kale oo Soomaaliyeed oo wax kule ma leh. Waxay dhaheen Abaskuul iyo Bartire iyo Jidwa qabiil la yidhaahdo ayaa iskaloo degan bay dhaheen. Marka Ogaadeenkii markay xilkii qabsadeen oo in adeerkoodu xilka qabtay bay dhaheen, ninkii Cabdiiley la yidhaahdo ama Cabdi Xamuud Cumar, waxay yidhaahdeen Jigjigoo dhan Ogaadeenkii tuulooyinka degganaayoo dhan ee ma garanaysaa ee Allah mustacaan ee gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya, maxaa deegaanka Soomaalida deganeed, waa soo wada yaaceen. Waa warqadda waxa ku qoran weeye, wuxuu Duqbilow dhahaya maa. Anigu waxba yaan arrinta lagu akiis garin. Waa waxa warqadda ku qoran. Suldaanbade iyo garaadka garaadku dhalay ee garaadka ummadda Soomaaliyeed London bay ku sugan yihiin, London bay ku sugan yihiin. Way jabhadeen rabaan, dhulkoodayna xoreyn rabaan. Aad iyo aad bay rabaan dhulkooda inay u xoreeyaan. Laakiin anigu waxaan arrintan uga hadlay waxaa weeyaan, war hooyo Soomaaliyeed inay dhimato ma raba anigu. Aabbo Soomaaliyeed oo arrintan siyaasadeedan warkayn inuu dhinto ma rabo. Ilmo yaroo saqiiroo Soomaaliyeed oo deegaanka Axmaarada gumaysiga ku hoos nool ee awoowgii iyo isagaba ay dhibban yihiin in macnaha xabad loogu diro, qabiil loo dilo ma raba. Aad ii dhegaysto, aad iyo aad. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan been ka sheegayn, waa xaqiiqda dhabta jirta weeyaan. Idinka idiin taallaa saa ku heshiin leedeen, idinka idiin taallaa hooshiina saa ku wadan leedeen. Laakiin Duqbilow wixii sira iskandhale soo gaaro aad iyo aad ummaddu la wadaagaya, waa analyst weeyaan. Soo dhowaada fadlan meel walba inta joogtiin.
Soo dhawaada, soo dhawaada, raali noqda. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah. Waxweer waa shaqaysanayay. Okay, wax la qariyaba qurun baa ku jira, moogtahay. Suldaankii beesha Jidwaaq, garaadkii beesha Jidwaaq London bay ku sugan yihiin. Jabhad baa lagu dhawaaqi rabaa la dagaalami doonto beesha hadda xoogga ku qabsatay deegaankoodii iyo dhulkoodii ee ma garanaysaa ee dhulkoodii dhan la wareegtay yay hadda ka qabsan rabaan. Aad iyo aad anigu shakhsi ahaan waxaan ku baaqi lahaa inaana hooyo Soomaaliyeed dhimanin, aabba Soomaaliyeedna uusan dhimanin. Okay, warbixintu Goobsoor bay ku jirtaa, ayagoo London ku sugan, ayagoo ma garanaysaa London kaga baaqayo mideenta iyo ma garanaysaa danahooda inay qabsadaan, beeshanu ma garanaysaa dib isu xoreyso. Okay, aad ii dhegaysto. Marka xaqiiqda jirta waxaa weeyaan oo warqadda ku qoran ay leeyihiin beeshan ee ku cabatay ee loogu soo jawaabay inay ismuujiyaan, in ay ismuujiyaan, awooddoodana la arko. Aad ii dhegaysto. Weligood ay allahooda ayagaa isjaajuusi jiray, weligood iyo allahoodna ayagaa isdacweyn jiray, weligood iyo allahoodna ayada Axmaarada u kala hormari jiray. Waa beeshan hadda iskala qaadayso ee Absamaha la yidhaahdo. Waa beesha hadda iskala qaadayso ee Absamaha la yidhahdo weyaan. Aad ii dhegaysto. Waxay hadda beesha Jidwaaq la yidhaahdo ee Absame ee leedahay Jigjiga annaga ayaa iskale, Jigjiga annaga ayaa iskale. Waxaa ku soo duulay reer la yidhaahdo Ogaadeen bay dheheen. Guryey ka wada dhisteen, boosaska dhan bay naga wada qaateen, magaaladii oo dhan waxaa soo degay cagdheer qurbaha ka timid ama gobolladooda ka yimid yaa magaaladii oo dhan dhisataa la yidhi. Jidwaaq oo magaaladan iska lahayd oo Oromo ka xoraysatay oo dhulkani awoowka awoow degganaa, waxay dhaheen waxaa nagala wareegay beesha la yidhaahdo Ogaadeen. Annagu waxaan rabnaa inaan dib u xoraysanno deegaankannagii iyo dhulkannagii, ayay yidhaahdeen. Aad i dhegaysto.
Insha Allah maya Soomaalidaas Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha kala badbaadiyo. Nidaamka horey ku noqon rabaan, nidaamka horey ugu jireen ee weligood ma garanaysaa lagu yaqaanay ayay dib ugu noqon rabaan, inay ayagu intay kala jabaan, Axmaarada u kala ordaan, warqado kala qortaan, ee ma garanaysaa midka midka kaleeta uu dacweeyo, midba midka kaleeta uu yidhaahdo dhulkiibu iga qaatay, uu yidhaahdo midba midka kaleeta anaa ka awood badan. Hooshoodii ee weligood iyo Allahood ku soo jiri jireen yaa qabatay, way qabatay moogtahay, way qabatay. Waa waxaani waa sida koofiiga oo kaleeto. Soo dhowaada fadlan. Waa sida koofiiga oo kaleeto yay u qabatay. Waa sida aniga aan wax u analyse garaynaya weeyaan. Aad iyo aad ii dhegaysta. Anigu Jigjig inay Soomaali leedahay baan u haystay, inay Etoobiya ka mid tahay baan u haystay, inay ma garanaysaa Soomaali Galbeed ka mid tahay baan u haystay, inay ONLF u dagaalamayso inay xoreysaan u haystay. Laakiin jabhaddan kale hadda lagu dhawaaqay ee ma garanaysaa dib u xoreynta samayn rabto, ee rabto inay dib u soo xoreyso oo Axmaaradii ay warqadaha u qoranayso oo ma garanaysaa London maanta ku sugan, London suldaanbada maanta London ku sugan, garaadka dhan ee beesha Absame. Aad ii dhegaysta, waan la yaabanaa mog suldaankii dhannaa ee beesha Absame wuu titlekii loogu caana shubay wuu iska tuuray moogtahay. Waa waxaan la yaabanaa ilaa hadda. Ma Axmaar baa sidaa loogu ordaa? Axmaar ma Tigree baa sidaa loogu ordaa? Ma Tigree, ma Axmaar baa sidaa loogu aawa ummaddii laguu dhiibay, aa ummaddii lagu dhahay liidgare, aa ummaddii lagugu dhahay adaa mas-uul ah, garaad ama suldaan? Markaad maanta TV soo hor fadhiisatay ee aad leedahay Jidwaaq baan anigu matalaa, Jidwaaq baan ma garanaysaa ee dhulkeedii xoreynayaa, Jidwaaq baan ma garanaysaa ee xaqeedii soo dhicinayaa, Jidwaaq oo ma garanaysaa ee xaq ka maqan yahay baan xaqeedii soo dhicinayaa leedahay, suldaan aawe ummaddani caleemo ku caleemo saarataa? Aawe suldaanka? Anigu activistaana maanta dad badan bay la yaabayo. Wuxuu leeyahay Duqbilow waa qabiiliiste, qabiilo Soomaaliyeed buu kala qaadqaadayaa, qabiilo Soomaaliyeed buu saan ku samaynayaa bay dad badan leeyihin. No, war suldaan iyo garaad markaad aragta hadlaysid adoo shacaba Facebook ka hadlo, maxaad u malaynaysaa? Waad dul istaagaysaa, warqadahoodii baad akhrinaysaa, sirtoodii baad bannaan keenaysaa, arrintoodii oo dhan baad bannaan keenaysaa. Sooma ma beentayba Soomaaliya? Markaad aragtid garaad ama suldaan ama ugaas la yidhi waa lagu caano shubay oo galaas caano oo weyn baa la ani maan anu ugaas mi mog suldaanna mi Duqbilow ahaan in suldaan la qaaday, caano lagu biyo shubay, dhinaca nabadda inuu ka shaqeeyo, dhinaca wanaagga inuu ka shaqeeyo, dhinaca ma garanaysaa horumarka inuu ka shaqeeyo, ummadda uusan kala dilin, Soomaali isu keeno, xaqooda Soomaali ahaan uu ku raadiyo, loogu caleemo saaray, loogu biyo shubay, aad aragtaa soo TV taagan oo warqadihiisii iyo caddeyntiisii ay ka soo hordhaceen oo Axmaara iyo Tigree naxariis male moogto. Axmaaro iyo Tigreen naxariis male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaali kuwii awoodda kuwii horta Soomaaliya Geeska Afrika annagu reer Koonfur markaan ahayn wayna soo baabi'isay mugta. Kuwii ay marka hore noo isticmaashay, ee marka hore noo use garaysay, eena tustay dimuqraadi baa ka jiro, awood baa la siiyey Soomaalida Etoobiya degan, way aragtay inay awooddii soo baxday moogta. They wanna make them down. Soomaali meel walbuu joogoo dhan, they wanna make them down, they wanna make them dhulka inay geliyaan moogta. Way arkeen New Bolis iyo balaayi iyo qayli iyo waxbay arkeen. Waaldibaa loogu soo noqday. Waxaa la yidhi awooddan waa inaan kala furfurnaa oon baabi'inaa baa la yidhi. Madax meel ka sarrayso oo la salaaxo, madax meel ka sarrayso oo la salaaxo, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Anigu maanta iga qora, baarlamaanka Soomaaliyana wuu ka saaray. Taasay igu yara adkaan lahayd maanta, taasay igu yara adkaan lahayd oo waxoogoo yar jiq igu yara noqon lahayd. Waxaan taageerayaa oon garab taaganahay kuwa ummadda mideynaya mar walbeeto, kuwa ummadda mideynayo, ummadda isu keenayo, ummadda macnaha dib u dhaceeda iyo Axmaarka iyo Tigreega neceb yaan wallaahi bilaahi tallaahi garab istaagaya moogta. Aad ii dhegaysta. Okay, markaad aragtid suldaan iyo garaad ummad dhan loo caleemo saaray oo ummad dhan la yidhi hoggaami, oo London intuu tagay safaaradda Etoobiya warqado u qoranayo, safaaradda Axmaarada warqad u qoranayo, ina adeerkiis raba inuu xiro, ina adeerkiis raba inuu xiro, ina adeerkiis raba inuu ku jaajuuso Axmaar, in adeerkiis raba inuu ku wanjalo Etoobiyaan, in adeerkiis raba inuu Axmaar ku wanjalo. Adeer, waa in xaqiiqda la sheegaa weeyaan moogta. Xaqiiqdu waa in la sheegaa, runta la gor istaagaa, runta ummaddu way ogaataa weeyaan. Maxaa horumar u gaari laadihin Cagdheeray? Axmeeradaad ku kala orodaan, maad iskala qaadqaadaano samta. Fiiri, dadku hadday midoobayaan waxay ku midoobaan baa jiro.
Dadku hadday kala tegayaan, nin walba inuu arrimihiisa raadsado. Somaliland ba Isaaqu laandheer u noqdo, dowlad buu samaysto moogta. Aad ii dhegaysta. Puntland ba Majarteen dowlad bay samaysatay, waa laandheerayaal weeyaan. Cadowgoodana way yaqaanaan, nacabkoodana way yaqaanaan. Aad ii dhegaysta. Raxaweynna sidoo kaleet. Absamow, beentan maad iska daysaan? Maxaad isu wanjashaan? Aniga runtaan idiin sheegaya. Absamow, maxaad isu isniij garaysaa? Maxaad isu rufiyaantaa? Maxaad faca oga hartay? Maxaad meelna u gaari leedahay? Maxaad gaal iskugu dacweynaysaa? Maxaad axmaar iskugu dacweynaysaa? Maxaad axmaar iskugu dacweynaysaa? Maxaad Tigree iskugu dacweynaysaa? Maxaad u kala ordaysaa? Gaalka u kala ordaysaa. Gun yahay guntu dhashay ee Soomaali kala gaabisay. Asweer gaal haddaad kala bibixi leedeen oo nin walba waddadiis, Soomaali wallaahi bilah talla calankana Soomaaliyeed wuu hagaagi lahaa moogta. Xaqiiqda wax idiin sheegaad garan laadiin, runta wax idiin sheegaad garan laadiin. Anoo yar oo Facebook ka soo dhawaaqayo oo teleefonkaya ka soo hadlayo yaa wallaahi oo bilah tallaahi runta idiin sheegaya moogta, xaqiiqdana idiin sheegaya. Ayr Suldaanbada iyo garaadkii Jidwaaq waxay tageen London, jabhad iyo urur bay ku dhawaaqi rabaan, dacweyn raba in adeerkood nin kaloo ogaadeena dacweyn rabo. Wallaahi oo bilah tallahi inaysan been ahayn. Aad ii dhegaysta. Goobsoor baa soo dhigay Suldaanbade iyo garaadkii ummadda Soomaaliyeedoo fadhiyo oo ku dhahayo: Jigjigaana laga dhacay, yaa naga dhacay? Ogaadeen Cagdheer baa naga dhacday. Haye, waxaan rabnaa inaan dib isu xoreenno. Haye, waxaan rabnaa dowladda federaalka inay ogaato. Haye, Tigree inay ogaato. Haye, inaan isxoreynaan rabnaa. Haye, war marka horeeto maxaad beenta iskugu sheegteen? Gunya guntu dhasho. Maxaad beenta iskugu sheegteen ood been iskugu sheegteen? Ila beentu waa xaaraane, anigu runtaan sheegaa moogta. Maxaad been iskugu sheegteenood Soomaalina iskugu dirteen, beenna idinka iskaga dhaadhiciseen, axmaarna maanta iskugu jaajuusaysaan? Cabdi Maxamuud Cumarow, Cabdi Ileeyow, aad ii dhegayso, waa lagu xiran rabaa. Ayar macaana, ciidan baad maanta haysataa, tababaran baad haysataa, hubkooda haystaad haysataa. Ayar noogu dhawaaq inaan Etoobiya la dagaalanno. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inoogu dhawaaq. Haddee axmaaradaa waa lagugu dacweeyey, kole ilmaadeeradaa baa lugta ku qabtay, kugu dacweeyey, waa lagu xiri rabaa. Tigreegii wuu soo socdaa, generaalkii Tigreeg ahaa baa soo socdo, wuu ku xiri rabaa, waa lagu kaxin rabaa, Adhisa baa lagu geen rabaa, adar waa lagu karbaashi rabaa, dacwaa lagugu soo oogi rabaa. Waa sidii caadadu ahaan jirtay, waa siduu Absamaha waxa la yidhahda isu dacweyn jiray, waa siduu isu isniij garayn jiray, waa siduu weligii aalihii dhaqankiisa eed weeyaan. Ayar macaana, ciidan baad haysataaye, Etoobiyaan iska dulqaadno, iska xoreenno. Tigree aan iska xoreenno, aan iska dulqaadno, aan baabi'inno wixii axmaar ku lugloo dhan aan baabi'inno. Wallaahi wabillahi talla been maa, anigu la taliyo free baanaa moogta. Waxaad tidhaahdaa: Etoobiyoy, hadduu in adeerka isoo dacweeyo, haddii la isoo dacweeyo, waa dhaqankooda, waa caadadooda. Suldaankii baa la dhan joogo, garaadkii baa la dhan joogo, way dacweyn rabaan, way xir rabaan. Waxaad tidhaa Etoobiya haddaa hadalkaa qaataan ugu soo saqajaantaan, ayeer dagaal baa ku dhawaaqa, dhulkaan xoreynana, dhulkanna waa maalinka ugu horreysa. Cabdi Ileeyow, aad ii dhegayso. Soomaali oo dhan baa ku garab istaagayso, anaa Raawaamaa ku garab istaagaya, ummadoo dhan baa ku garab istaagayso. Wax haddii lagu xiri rabood ogta, waa lagu xiri rabaa. In warqadaha arka, waa lagu xiri rabaa. Ilmaadeerada iyo meeshay horay u mareen ee weligood mari jireen ee gaalkaa axmeerka iyo handiga waxay xaar wayaane ee dhihi jiray mugta, ee weligiiba uu samayn jiray, ee caadada u ahayd, ee dhaqan xumada u ahayd, ee ilmaadeeradii inuu iska hor keeno, inuu Soomaali isku diro, ayagu isjaajuusaan, ayagu iscadaabaan, ayagu isa soo fariistaan, ayagu isbahdilaan. Weligii ahlihi arrintu ku dhaqmi jiray oo maanta ku dhaqmaya. Aadi dhesh adeer macaana, maanta New Bolis baysataa, anaa generaalkooda noqonayo, anaa axmaaro la dagaalamaya. Waxaad iigu dhawaaqdaa keliya, waxaad tidhaahdaa waa la xoreynayaa gobolkii Soomaalida. Aad idheh, Soomaali Galbeed waa la xoreynayaa idheh. Wallaahi oo bilaah tallaahi, islaanta Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, gaalado dhan baan la dagaalamaynaa. Soomaaliya oo dhan baa heshiinayso. Waddanka Soomaaliya axmaaro dambeeta ma soo gelayso, axmaaro dambeetana uma imaanaysa. Adii dhegeyso, waa lagu xiri rabaa adeer macaane. Wallaahi oo bilaah tallaahi beenna maa. Warqadaha aan arkay ee beesha Jidwaaq ay qortay ee ku dhawaaqaysa London shirka lagu qaban rabo ee layskugu imaaday ee la fariisanayo, waana ogahay cadowgiinnina hadday qolada kala taageerayaan moogta, waa kala jabkiinni. Wallaahi oo bilaah tallaahi beenna ma aadii dhegaysta. Kuwii weligiinni allihiina aad dagaalamayseen ee jabkiinna jeclaa ee weligiinna iyo allihiin isku kiindiri jiray, maanta waxaa la taageerayaa Suldaanbadiya garaadka iyo Jidwaaqda London fariisanayso yaa la duulin doonaa. Aad ii dhegaysta. Abababa Jidwaaqaas xoreynaysay, abababa Jigjigaa la xoreyn rabaayey, abababaad maqli doontaa dhowaanaha maalmaha soo socda. Aad ii dhegaysta.
Maalimaha soo socdo iyo dhowaanaha soo socdo waa la isduulin doonaa, waa layskugu soo sgaban doonaa. Axmaaradii baa waxay noqon doontaa walaalkood. Hadda soo axmaar laguguma caayo, Cabdileeyow, aad ii dhegeyso. Soo hadda axmaar laguguma caayo oo laguma yidhaahdo waa wayaano, waa xaar wayaano, soo hadda kuma dhahayaan. Berrita axmaaradii baa walaal noqonayso. Aad ii dhegeyso. Ha la qarxiyo baasha, ha la fashiliyo, ha la qarxiyo baasho, ha la fashiliyo. Warqadahan qoran adeer, warqado laga aamusi kara maaha, warqado la qarin kara maaha, warqado laga xishoon kara maaha. Aad ii dhegaysa. Dal iyo dibadba, dal iyo dibadba, Jidwaaq qabiil la yidhaahdo oo anigu hadda aan bartay oo aanan horey u garanaynin oo hadda anigu niyaddeedii qalbigay ku soo dhacay, warqaday qoreen. Aad ii dhegaysa. Magaalada Jigjiga dagaalka sidananu ku dambayn doona, axmaarana sidan inoo kala jibin rabtaa. Naqshadda road mapka qoran ee dagaalka lagu gal rabaan idiin sheega, dhegeyso. Cabdi iyo waxa la halmaalo iyo axmaar oo dhan iyo wixii jaajuus oo dhan, aad ii dhegeysta. Gunya guntu dhashay ee wada farta isku fiiqaysa ee magaranaysaa beenta isu sheegtay ee aana isu naxariisanine, meel walba ta aqli gooni iyo fikir gooni kaleeto nin kaleeto ku soo shubta. Aad ii dhegeysta. Anaa leader idiin noqon doona insha Allah mustaqbalka. Jidwaaq jabhad bay kaga dhawaaqaysaa Londonka UK. Suldaamadii, garaadyadii iyo qurbajoogtoo dhan London bay ku sugan tahay. Markay jabhaddaa ku dhawaaqdo, jabhaddaasi waxaa dadka laga dhaadhicin doonaa inay dib deegaanadooda u xoreynayso. Itoobiyana kama hor imaan ramaadii, dhegeysa. Dagaalkaa marka uu baxo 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 socdo xogo uu socdo uu socdo, waa road mapka degan weeyaan, aadii dhegeyso. Dagaalka hadda marka hadda la aruuriyo dhaqaale, wax walbeta la aruuriyo, wiilasha hubka loo dhiibo, duurka galaan ee kula dagaalamaan Jigjiga, magaalo madaxda waa laga rarayaa, aadii dhegeyso. Magaalo madaxda Jigjiga Itoobiyaanka waxay rabaan inay ka raraan guriga hooyada la aad lagu yidhaahda Qabridahar iyo Goday iyo meelahaad ka timid iyo Cagdheer taaheed iyo Ogaadeenkaadaheed laad in lagu dhahaa la rabaa, la guur lagu dhaho. Aad ii dhegeyso. Magaalada Jigjiga Etoobiyaan inay ka saaraan deegaanka Soomaalida rabaan. Aad ii dhegaysto. Deegaanka Soomaalida in laga saaro oo sida Diri Dhabo oo kaleeta laga dhigaa la rabaa. Suldaanbade iyo garaadka iyo kuwa doqomada iyo kuwa bahda dilan ee walaalkood isniijgaraynaya ee walaalkood horta niyo dhegaysta. Maanta wax yar baan idiin qarxinaya buugta. Absamaha waxa la yidhaahdo horta isma jecla moogta, been bay isu sheegaan. Absamaha waxa la yidhaahdo, they don't like each other, they don't like each other because Absamuhu waa bartire buugga kuma jira kuway dhahayeen iyo Abaskuul oo gooni ah iyo Ogaadeen oo gooni ah. Aad i dhegaysta. Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo ee Duqbilow uu ka dhashay, markay rabaan inay Soomaaliya la heshiyaan ama markay rabaan inay meel kale la heshiyaan oy danahooda qabsan rabaan, Absamo wuu soo boodaa. Qolada Jidwaaq la yidhaahdo, laangaab baan nahay annagu, tabar ma lihin, waana la baabeen rabaa, aabbaheen baa idin dhalay, reerkiinnaa idin dhalay, intay ka baxday. Ogaadeenkuna waa iska cagdheer baa lagu xantaa moogta, waa iska yara bahaabuhaa weeyaan. Aad i dhegaysta. Buhaa buhaa weeye, waa iska yara dhoohan yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay, wallahi waa runta, wiilka adeerka naga dhalay ee ma garanaysaa Absame la odhanayey iyo adeerkeen oo ah Gelimays, ma garanaysa, adeerkeen oo Gelimays meelaan kaga tagna ma leh, waa ku soo ordaynaa. Markii la isku soo duubto oo meel la fariisto, suldaan bay biyo ku shubayaan ama garaad bay biyo ku shubayaan, adigana liidgaray bay leeyihin. Waa garaadka ninka hadda London jooga weeyaan. Aad i dhegaysa. Waa garaadkii dhan ninka London joogo ee maanta axmaarada raba inuu in adeerkii ku jaajuuso. Waa suldaankii dhan weeyaan ninka maanta London joogo ee warqadahan qorayo ee raba in adeerkii in la xiro, jeel Ogaadeen iyo meelahay samaysteen qaab una bahdilana. Ilaahay baa iga dhaliya, laakiin maxaa samayn karaa? Ma Ilaahay intuu soo qaaday soo dhex dhigay moogta. I can't go nowhere, I can't go nowhere. Caydooda way qabanaysaa berri markuu suldaanbade axmaarka ogolaado oo la xiro ki kaleeto, anigay qabanaysaa, anaa lagu caynaya moogta, anigay qabanaysa. Anigu I have to accept it. Anaa isjaajuusay, yes, anaa isjaajuusay, it's true. Ay axmaarada u kala orda waa yes, because of ilaahan dhex dhigay moogta. Laandheerayaasha, laandheerayaasha dhale waa gun, laakiin axmaaradu inay kala aadaan ma. You guys, you need to stop because of aad i dhegeys. Marka ogaadanow horta doqomaadtiin, aad iyo aad ba doqomowtiin. Aad i dhegeyso. Iska daaya Absame Absame iyo Jidwaaq Jidwaaq, intaa iska daysaan Axmed Soomaali la heshiiye ama Axmaar la heshiiye, meel un raaca. Sababtoo mar walbeeto qofka kuwanjalayo Ee mar walba lugta kugu dhufanayo, ee mar walbata kuu heshiinayo, ee mar walba ku markuu maanta suldaankii iyo garaadkii ay ku dhaheen ama waxgaradkoodu intay meel fariisteen ay ku dhaheen maanta Jidwaaq baa midowday, Jidwaaq baa heshiisay, Jidwaaq baa israacday, dhulkoodii bay xoraysanayaan. Yaa laga xoray? Adoo walaa shalay ay ku sireen soomaa, shalay adooy ku sireen oo ma garanaysaa maantana doqon kugu tilmaamayaan, oy daraadna ku dhahayeen walaalkeen baa tahay, oo daraadna ku dhahayeen adeerkeen baa tahay, oo daraadna ku dhahay meel walba kaa soo rabeen ee kullugoone markaad dhaqaaqi rabtidba axmaar dhabar kaaga keenaya. Ayaa runtaa kuu sheegaya moogta. Get up. You need to get up and you know who's the enemy and who's your brother. Aad ii dhegayso, waxaan beentan way kugu shiraan moogta. Majeerteenkaa kuu dhaama diinta waa taa ka baxay inaanan been kuu sheegin. Majeerteenkaa kuu dhaamo oo walaal kula noqon karo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku noolaynaya kuna dilaya, dhegayso, oona ku rufiyaanayn. Laakiin maanta meesha lagaa tooganayo ee dhabarka lagaaga toogtay ee garaadkoodii iyo suldaankoodii iyo waxgaradkoodii iyo islaantoodii maanta aday kuu midoobeen. Aad i dhegaysto, dagaal bayna kugu soo qaadi rabaan. Magaaladii aad dhistay ee hantidaada aad iskugu geysay eed u malaynayso anoo absaa iskale mogta, islaanta yare ordaysa ee xeeqsan, odaga yaree xeeqsaneed arkaysa ku dhahay anigu absamaanahay, ogaadeen miya, absamaanahay, Jigjigaan guri ka dhisanaya, Jigjiga Jigjiga agaa awowgaa la gub ee ordayso ee ayuutadeedii qaadatay ee ma garanaysaa ee carruurteedii gaariyada ka gaday ee sii socoto, anigu absamaanahay, waa sii socdaa, Jigjigaan ka dhisanaya ku leedahay ee Jigjiga iskugu geysay gurigeedii dhan federaalka Itoobiya la hoosgeynayaa dee. Ama ku farax ama ku nac ama Duqbilow kaga horimow ama waxaa doonta samee. Magaalada Jigjiga duri dhawo kaleetay noqonaysa dagaal markuu horeysana anaana kuu sheegay run maraab ee safaaradaha dhan Itoobiya la dhigay ee Jidwaaq iyo ma garanaysaa ee ku tashatay ee samaynayso inay dagaal ku qaaddo marka horeeto magaalada Jigjiga iyo ereyada nawaaxigeeda. Xabaddu ka istaagi weyso, aad i dhegeyso, xabaddu inay ka istaagi weyso oo dil iyo dhac iyo kufsi iyo barakicin ay ka bilaabato, dowladda federaalka Itoobiyana soo faragasho, soo farageliso, ay tidhaahdo okay, right now, from now on, caasimadda ha laga rara deegaanka Soomaalida bartan Jigjiga, Godoy la aada ama Qabridahar Ogaadeenow la aad ama waxaa la aadaa Gaaris la aad ama Kismaayo la aad, adigii diinta hooyadaa meeshaa doonta la aad caasimadda. Aad i dhegeysid, meeshaa doonta la aad. Jigjigana la yidhaahdo federaalkaa la hoosgeynayaa, waa magaalo ismaamul oo gooni ah oo nidaamkeeda leh oo maamulkeeda leh oo si toosa u hoostagaysa dowladda federaalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waa sida magaalada Dirdhaba Soomaaliya baa iska leedahay. Nidaamkan qaabkan oo kalea ku dhacay Ciise, geemkan oo kale u ciyaaray. Waxaa weeyaan Ciisaha Jabuutiga geemkan u ciyaaray in Soomaaliya laga gooyo, Soomaalida gobolkeeda laga jaro. Ciisaha wuxuu yidhi magaaladayda waa la wada degaa Soomaalida. Waa qaabkii Ciisaha ee Diridhaba uga gooyeen deegaanka Soomaalida. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jidwaaqna maanta London u fadhidaa. Aad i dhegeysta, ana wax ma qariyo mug Duqbilow, Duqbilow wax ma qariyo. Duqbilow xaqiiqda iyo dhabta iyo runta ayuu sheegay. Adeer yaas in adeerkaa ma jaajuustaa? Haa. Walaalkaa dhabarka ma ka toogataa? Haa. Doqon ma tahay? Haa. Cagdheer cagtu micyaha intaa leegyihiin ma tahay? Haa. Weligaa ma midoobaysaa? Weligaa ma midoobaysid. Weligaa ma isu imaanaysaa? Isuma imaanaysid. Weligaa Allaha ma heshiinaysaa? Ma heshiinaysid. Sidaa ku heshiinaysid ma idiin sheega? Haa. Jidwaaq adeer, Jidwaaq si u midowda ha noqoto, Axmaarada walaal ha noqoto. Aad i dhegaysta, Ogaadeenna geeliisa iyo hawshiisa iyo shanta jilibu u kala baxaya ha u kala baxo. Soomaalida maxaad u waalaysaan? Maxaa Soomaalida been ugu sheegaysaan? Maxaa Soomaalida lagugu diraya Cagdheerow? Maxaa Soomaalida lagaaga horkeenaya? Maxaa Soomaali meel walbeetaad joogtay intii magac lagu isticmaal dhabarka lagaaga toganaya? Waay mar walba dhabarka lagaaga toganaya, kolba meel lagaaga imaanaya, kolba intii meel lagaaga imaado markaad tashatidna lugta laguu qabanaya, lagu leeya walaal macaane, annagu Abshabaab isku nahay, intay ka baxday, intay ka baxday. Aad ii dhegaysan, aad ii dhegaysta, beenta way soo dhammaatay. Walle walle iyo bili halyeeyo Soomaaliyeed baa soo baxay, xaqiiqdii soo dhabtii baa la ogaanayaa, wixii kala qarsoonaayo dhan way soo baxeen. Aar Suldaan Badow, Suldaan Badow iyo garaadka London joogow, maxaad ka doonteen? Yaad u midoobaysaan? Yaad u heshiinaysaan? Gun yahay guntu dhashay. Ma walaalkaabaad axmaar ku diri rabtaa? Ma walaalkaabaad rabtaa inaad axmaar ku jaajuusin rabtaa?
Ma walaalkaabaad iska xoraynaysaa? Ilaan shalay waa adigii nacamleynaya absamaanahay, absamaanahay. Waa adigii shalay nacamleynaya ku hayay absamaanahay, Absame iyo Ogaadeen, Absame iyo Jidwaaq, Absame iyo balaaya nic la fadhiyo, dadka u hor ordayo Soomaali meel walbeed xabadda ku fiiqaya, midgaay gunya guntu dhashay, gunya guntu dhashay. Maanta yaad u midoobaysaa? Yaad maanta London ugu shiraysaa? Yaad London intaad u fariisatay yaad rabtaa inaad Axmaar ku dacwaysid? Huu yawa yawa Axmaarka yaad ku dacweynaysaa? Ma Tigree, ma Oromo, ma nici kaleeto, ma ciic kaleeto, ma bahal kaleeto? No, you are fucking idiot. Idiot baa tahay, idiot, idiot baa tahay. Yes, you deserve that word. You are idiot, you are idiot. In adeerka walaalka Soomaaliyeed ood isku reer tihiin ood been isu sheegi jirteen yaad maanta Axmaara ku dacweynaysaa ood u fariisatay London. London baad u fariisatay, moogtahay? Wax la qariyay ma jiro, sababtaa indhihii beeshaa tahay, waxgaradkii beeshaa tahay. Markaad leedahay Jidwaaq baa tashatay, Jidwaaq baa midowday, Jidwaaq baa isu timid, Jidwaaq baa Axmaarada la heshinayso, ismaamul dowladeed baan rabnaa, Cagdheertu waa inay naga guuraan, Ogaada waa inuu naga guuraa, ood soo Etoobiya ku dacweynaysid, ood Axmaare ku dacweynaysid, ayar soo snitch ma tihid, soo rufiyaan ma tihid, soo jaajuus ma tihid, soo Axmaarada mid adeegsata ma tihid? Maxaa kugu kalifay inaad adeerkaa dacwaysid, inaad Soomaali magaranaysaayee isku dirtid, inaad tidhaahdid reer baa midoobaya? Aad iyo aad ma aqaana, never had it. Adna today videoga daawadun baan ka analyze garaynaya warqadaha igu soo dhacay. Aad iyo aad warqadaha aad qorteen oo dhan, warqadihii aad qorteen oo dhan buu Duqbilow helay, moogtahay? Etoobiya aad u qorteen ee Etoobiya yaabtay ee tiri war dib maxaad naga qalaysaan bay tiri, moogta maad naga yaradaysaan, annaga kala furfuri doonna, annaga kala furfuri doonna awoodda Soomaaliyeed ee bartan, annaga kale Axmaaraa nala dagaalamayso, Oromaa nala dagaalamayso, bal hadda inaga daaya. Maya, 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 way ku adkaystay. Warqadahay dirayaan, badaha diraya, garaadka diraya, odayga diraya, islaanta diraysa. Aar macaane, waa wax la qariy qurun baa ku jiro. Yaad u midoobaysaan? Ogaadeen. Yaad la dagaalami rabtaan? Ogaadeen. Yaad iska xoreyn rabtaan? Ogaadeen. Aad ii dhegaysta. Jigjiga yaa iska leh? Ogaadeen. Jigjiga yaa iska leh? Jidwaaq. Soo saama waxaad isku dagaalaysaan, waxaad isku dili rabtaan ee magaaladii faraha uga bixi rabto, ee magaaladii gacanta Axmaare ugu gal rabto, oo Tigrey gacanta ugu gal rabto, soo ma aha inaad tidhaahdaan magaalada Jidwaaq baa iska leh, Ogaadeenna u dhow annagaa iska leh, oo xabadda laysu dhigto oo laysdilo oo laysbaabiyo oo laysrafaadiyo oo laysku baabo? Laakiin xaqiiqduu sheegay Duqbilow. Aad dhegeysta, anaa isku kindiraya maanta mug, aad baa isku kindiraya, beenna maaha. Marka suldaankii, anigu shacab baan ahay, aad ii dhegeysta, anigu shacab baan ahay, analyst baan ahay, reewaamana waa reer koonfur Soomaaliyeedna waana. Aad i dhegeysta, wixii aan arkay baan analyse garaynayaa. Suldaanka joogo ee ragga xintanka geliyey iyo garaadka jooga London ee ragga ficiltanka geliyey, aad ii dhegaysta. Anaa u hadlay marka raggaa ficiltan geliyey. Adeer, markaa tiri Jidwaaq soo fariisto, iga raalli noqda ugaasyada iyo garaadyada beesha Ogaadeen, raalli noqda. I know you guys, you cannot talk like this. Sidan oo kale uma hadli kartaan. Laakiin waan hadlayaa, laakiin wax xaqiiqda u eg ayaan sheegaya, aad ii dhegaysto. Because Soomaali isdisha ma raba aniga. Okay, suldaanbada iyo garaadkii iyo odayaashii London bay fariisteen. Waxay yidhaahdeen waynu tashannay, waynu fariisannay, meel baan fariisanaynaa. Okay, Jidwaaq aayaheedaan ka tashanaynaa. Absamay ka reebeen, xataa maysan odhan Jidwaaq Absame. Waxay yidhaahdeen Jidwaaq aayahanagaan ka tashanaynaa, dowladda federaalka waa taageersannahay, laakiin Ogaadeen baa nagu soo duulay, dhulkanagii baa la qaatay, Jigjigaa la qaatay, Qabri Bayax baa la qaadanaya, meel baa la qaatay. Waxa weeyaan saan weeyaan, ummaddii baan isu keenaynaa, way midoobaysaa, dhaqaalay aruursanaysaa, hubbay aruursanaysaa, way isdifaacaysaa, maalkeeday difaacaysaa, maatideeda difaacaysaa, beeraheeda difaacanaysaa, dhulkeeda difaacanaysaa. Yaa laga difaacaya? Ogaadeen. Okay, Jidwaaq Ogaadeen ma iska dhicin kartaa marka? Markaad maanta midowday eed hub soo qaadatid, Ogaadeen miyaad iska dhicin kartaa? Ogaadeen miyaad iska dhicin kartaa oo la dagaalami kartaa qabiil ahaan? Maya, iskama dhicin kartid. Waa kaa badan yihiin, waa kaa hub badan yihiin, waa kaa dhaqaale badan yihiin, waa kaa maskax badan yihiin. Haddaad u malaysay laba jeer saddex jeer inaad gaadday ood been u sheegtay, haddaad u malaysay laba jeer saddex jeerood been u sheegtay, you liar, you liar, you liar.
two times if you tell the liar oo been u sheegto. Walaalaan nahay, Absamaan nala odhanayaa, Absamaan dheheennaa, awood baan yeelanaynaa, 8 milyan baan noqonaynaa, 9 milyan baan noqonaynaa, Absamaa nala odhanayaa, waana dagaalamaynaa, waa iska dhicinaynaa cadow. Oo dhabarka ka togatay oo tuug beenaale aad noqotay ood London ku shiraysid oo Yamyam iyo qadaadweynaa soo kaxaysatay oo ogaada odayaasha afkoodan ku hadlaya sidan uma hadlaan moogtaadii dhegayso. Raalli noqdo, waa jawaabba bixinaya. Okay, eed Yamyam iyo qadaadweyna soo kaxaysatay ee walaalka aa xir rabtid ee Etoobiyaan ku jaajuusaysid, ayar macaanada waa kaa maskax badan inaad i dhegaysto. Cid ku taqaana ma leh. Nobody knows you, nobody knows you. 8 milyan oo cagdheer ah, 8 milyan oo cagdheer ah oo Kenya iyo Etoobiya degan iyo Soomaaliya degan yaa saa kugu soo yaacayso. Intay saa kugu soo yaacda yaa dharaar cad lagu weynayaa moogta. Dharaar cad lugtay ku marinayaan ayaga iyo cagahooda dhaadheeraa bay lugta ku marinayaan dig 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 dig. Meelaad martay baa la weynaya, meelaad ka baxday baa la weynaya. Adeer, yaad u tashanaysaa marka? Yaad u tashanaysaa? Who? Maxaad London ka doonaysaa? Waay London u fadhidaa? Do you think inay wax kuu tari karaan? Do you think inay ku difaaci karaan kuwa hoosta kaa soo riicayo? Jaamac Dubad wax ma kuu tari karaa? Ciise wax ma kuu tarayaa? Macnaha odayaasha afkooda ku hadla markay bootaynayaan, aniga maa Duqbilow yaa raalli noqda. Jaamac Dubad oo hoosta kaa soo riixayso iyo ma garanaysaa Awaare wax ma kuu tari kartaa? Ciise inta kaa soo riixaya wax ma kuu tari karaa? No, I don't think so. Ogaadaan adaa Soomaali ku diray de gunya gutu dhashay wasaqda eh snitchka wada rufyaaniinta. Anaa runtiidii sheegay. Ogaadaan reerka la yidhaahdo, wallaahi billahi halyeeyada Soomaaliyeed baa ka dhashay. Waa dal jecelin, anaa ka dhashay, waddankaygaan jeclaa, waddankayga Soomaaliya jecla. Ceebtii cayda waxa ii soo jiidayo waa Absamahan isku keenkeenka ah ee la garanaynin ee ma garanaysaa meel u socon la garanaynin. That's what makes me leak and down all the time. Aw, maxaa iga dhacay haddaan laandheero Soomaaliya oo ogaadano Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan uu ka dhashay oo waddankii calanka Soomaaliya Daraawiish u soo dagaalamayay oo maantana ma garanaysaa ummadda wanaag iyo ficnaanta baraya haddaan noqo, maxaa ku daraya? Snitch rufiyaan oo Absamo sheeganaya, snitch rufiyaane oo Axmaarada u shaqeeya oo shisheeye kaalkaale, shisheeye kaalkaale oo magacaygii ku qaraabanaya oo maalinba Yamyam iyo qadada intuu soo qaato Soomaalida ugu dirayo. Anuu gadaal iga maraya moogto, doqonnimada lagu intuu gadaal iga maro Absamaan nahay igu diraya moogto. Absamo markay Soomaalida maqlaanna ogaadeenkii doqonka war kala qaadqaada baasha ha israacda diidaye ayar macaana ha israamsatay odayaasha ha israacda diidaye ayar macaana baasha ha israamsat. Muxuu suldaanka dhannaaye ummadda iyo garaadka dhannaaye ummaddu yay u shirayaan? Anaa rabaa inay dilaan somaa. Yay u shirayaan oo London u fariisteen? Yay rabaan inay Axmaara yay ku dirayaan? Rufiyaan maa tihin, rufiyaan baa tihin. Hadalkaana raalgelin baan ka bixin doonaa insha Allah baasha markay degto aad iyo aad. Laakiin yaa loo tashanayaa? Yaa la rabaa Axmaara in lagu diro? Ya aya wax yaraysi. What's up, man? Aya, raali noqdo. Ayar ONLF-taa la taageero, kuwaasaa Soomaali difaacaya, beenna maa. Waxaan kale waa wada rufiyaan snitch oo caadaqaatayaale kudigood aanan xishoonaynin weeyaan. Wallahi been maaha. Haa, maasha Allah. Raali noqda wixii hadal qadaf iga dhacay, laakiin rufyaannimadu ma jecli, waa snitchnimadana wax wanaagsan maa. Rufyaannimadu wax wanaagsan maa, snitchnimadanu wax wanaagsan maa. Adeer, waa la kala baxayaa, dagaal baa soo socdo, la isku baabi'i rabo, la isku dhammaan rabo aad iyo aad. Kuwa weli inay wax isku sii nanabaan rabaan, wax isku sii nanabayo, waxaa daawataa warbixinta Duqbilow uu soo dhigay Goobsoor.
Suldaanka Suldaan Bade iyo garaadka oo London ku sugan oo yidhi intaa aniga dhahay bay dhaheen, intaan anigu dhahay hadda aan sheegayay iyay miidiya ka sheegeen, idaacadahay iskugu yeereen, waa fariisiyeen. Dhulkii Soomaaliyeed bay gacanta ka bixin rabaan, dhulkii Soomaaliyeed bay rabaan inay sii daayaan. Waxaa in la kala qaadaa wanaagsan. Marka mar walbeeto wix hadday iskor saarnaadaan oo been laysu sheego oo dadka laysku diro oo ummadda laysku diro oo ma garanaysaaye ummadda layska hor keeno, wax badan ma tarayso. Xaqiiqdu waxaa weeyaan, xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan, adeer ma shaqaynayso. Aniguna dad baan laynayaa, dad baan waxaan ka soo qaadayaa doqomo oo maanta hadday reerkaasu shiraan oo isu yimaadaan ooy fadhiistaan waan dhawaaqayaa, waana la carwakaas reer Ogaadeen ha isu yimaada maanta. Carwakaas maanta Ogaadeen ha fadhiisto, way dhawaaqayaan. Ogaadeen baa noo midoobayey, Ogaadeen baa noo heshiiyey, Ogaadeen baa inta noo baxayey, Ogaadeen baa kan ka baxayey. Soomaalina dadkii waa ku direen. Aad iyo aad ii dhegaysta, aad iyo aad ii dhegaysta. Marka wax yar baan idin barayaa qabaa'ilka Soomaaliya. Qabaa'ilada Soomaaliya way shiri karaan, waxaana ka ahayn beesha Ogaadeenaan ka ahayn. Wallaahi been maha, aad ii dhegaysto. Waa research gareeyey, nin wax bartay baan ahay, siyaasadda Soomaaliya qabiilkana aad u bartay baan ahay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan waa shiri karaan intay gogol fadhiistaan, oy gogol fadhiistaan, aad ii dhegaysto, oy gogol dhigtaan. Yaad maqli buurta sheekha, buurta sheekha Habar Yoonis baa ku shirtay. Aad ii dhegaysto, buurta sheekha Habar Yoonis baa ku shirtay oo fadhiisatay, idaacadaha iyo miidiyaha oo dhan loogu yeerayaad arkaysaa, iyo tiiviyada Soomaalida oo dhan oo ma garanaysaaye laga daawanaya. Ceeb ma aha, cayna ma aha. Guntu guntu dhashay, maxaa reerkan keliya ceeb ka dhigay? Waan yaabanahay moogta. Ceeb ma aha, cayna ma aha. Waxaad maqlaysaa beesha Dhulbaanta ayaa Qaatuma fadhiisatay, idaacadahoo dhan baa loogu yeerayaa, waa la fadhiisanaya. Ceeb ma aha, cayna ma aha. Waxaad maqlaysaa beesha Hiraab baa fadhiisatay, idaacadahoo dhan baa loo yeerayaa. Ceebna ma aha, cayna ma aha. Laba reer hadday shiraan oy fadhiistaan ceeb weeyaan. Beesha la yidhaahda Majeerteen iyo beesha la yidhaahda Ogaadeen haddii la maqlo waaba zero tolerance weeyaan. Wallaahi wabillahi tallahi beenna maaha. Aad ii dhegeys, waa zero tolerance. Haddii maanta Majeerteen uu geed hoos fadhiisto oo la yidhaahda beesha Majeerto, waaba caay bay ka dhigeen. Ha sheegin, ha hadlin, qabiilka ha sheegin, Majeerteen waa qabiil wuu xun yahay, sharaab, aamus, war aamus, war ma hadli kartid, war aamus bay ku leeyahay. Aad ii dhegeys, waxaa la yaabay weeyaan Soomaalida maanay rabtaa inay nawaasho? Soomaalidu maanay rabtaa inay nawaasho? Waxaa haddaa maqashid beesha Ogaadeen baa fadhiisatay, hayaay, wuu burburi rabaa dalkii, dalkii dhan baa baabi'i rabo, ummaddii qabiil baa soo galay, ummaddii qabiil baa u yimid, ummaddii qabiil baa ka naqday, ummadda aayi Ogaadeenka waa geedaa Majarteenka. Waa labada qabiil, wallaahi oo bila oo tallahi inaanan been ka sheegin, waa labada qabiil ee Soomaali aan la shir loo oggolayn. Waa labada qabiile xataa magacooda haddii la sheega xaaraan u yahay. Waa labada qabiilee maanta haddii hadalkooda la soo qaado ood ma garanaysaa diinta Islaamka ka bixiso. Waan la yaabanaa moogta. Absoo kala taga dee, kala baxa oo ha iskhiyaamina oo been ha isu sheegina oo ha isrufiyaanina oo ha isku dirina Axmaarada. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Warqaddii aan arkay ee halkaa ii taallo een akhrinayay ee wallaahi safaaradda ka soo baxday oo teeb qaraacsan ee Duqbilow uu akhrinayay maantoo dhan yaan la yaabay. Sidaa darteed baan aniga arrintan dhan bannaan ku keenay. Aad ii dhegaysta. Aar Suldaan Bade, Suldaan Bade iyo garaadkii iyo beesha Jidwaaq way tashatay, way kulantay, way fadhiisatay ayadoona cidna la hadlin. Waxayna duulaan ku soo tahay beesha la yidhaahdo Ogaadeen, beesha Ogaadeen la yidhaahdo, ilmihii dhashii Sheekh Cabdiraxmaan. Ogaadeenka Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa moogta. Dhashii Cabdiraxmaan yay ku soo duulaan tahay oy la dagaalami rabtaa, oy dhulka ka xoreyn rabtaa, oo rabtaa inay baabi'iso. Ayagu way la qumanta carwakaas Ogaadeenoo fariista maanta. Ceebta idinku dhacdo iyo dagaalka idinku dhaco iyo ma garanaysaaye cayda idiin timaaddo iyo sida nila bursado waad arki doontaan moogtahay. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Wallaahi been maaha. Haddaad maanta ma fariisan kartaan, wallahi inaad fariisan kar. Anig naftirkayga hadda dagaal lagu soo qaadaya.
Aniga Duqbulow oo social media ka hadla oo Facebook ka hadlay yaa dagaal laygu soo qaadi doonaa. Ogaadeen baa ka hadashay, maxaa uga hadashay baa la leeyahay. Wallaahi been ma Ogaadeen baa ka hadashay, maxaad Ogaadeen uga hadashay ama jarteen yaa dagaal laygu soo qaadi doonaa. Yaad i dhegayso. Idinkuna haddaad shirtaan ood fadhiisataan aarmacaana, Soomaali oo dhan way qaracmaysaa. Soomaali oo dhan wallaahi oo bilaahi tallaahi qaracmaysaa. Habar Awal baa fadhiisatay, TV-yadaa la qaadayaa, waa la soo duubayaa. Waxaa leeyahay maanta beesha Habar Awal, beesha Habar Yoonis baa buurta Sheekha korkeeda ku shirtay. Suldaankii beesha halkaa fadhiistay, go'aamadan baa laga soo saaray. Suldaankii beesha hebel baa fadhiistay, xaggaa baa fadhiistay, carruurkaas Ogaadeen ha fadhiistay. Wallaahi wabillahi talla, Ogaadeen hadduu fadhiisto, Soomaali oo dhan maalinkaas iyo bilahaasoo dhan waa arrinta ugu hadal heynta badan bay noqonaysaa. Okay, Absame wixii la odhanayaa kala baxay. Marka maanta wixii aniga laygu cayn jiray, anoo Duqbulow lagu bursan jiray, yaa maanta bannaanka u soo baxay. Anigu waxaa la yidhi Duqbulow Ogaadeen baa tahay, Axmaaradaad isku jaajuustaan, Axmaaradaad isku rufyaantaan. Waa amaan ka yimid, maxaan ka warhay aniga? Itoobiyana ma tegin, Axmaarna weligay ma arkin, meeluu joogana ma arkin, laakiin my great great father come from there. Do you understand what I mean? The people, they tell me Absame, Absame, what they call Absame, I don't know. I'm Duqbulow. Absame dadkaan laynayna Absamaha dhaha waa Jidwaaqda naftirkeeda moogta, Jid Waaqda naftirkeeda waxay ku leedahay annagu Absamana la dhahaa, waa dagaalameynaa, waa ordaynaa, waa ka raynaynaa, Kabla Xasaana, Hawiyahan baabinayna, Isaaqaan baabinayna, intay ka baxaysa, Ciisahan dilayna, intay ka tegaysaa. Maanta inta hor amidoono hala imaada. War wixii Absame arrinta raacsanna oo iska raali, waa xaqiiqda jirto wey. Suldaankii iyo garaadkii London bay ku sugooshirayaan. Aad i dhegaysta, xaggaa istagaysaa, waota ka baxaysaa. Aniguna masaakiin baa iska moogta, wadaniyadda jecel baan jeclahay, caqli badan baanahay moogta. Waaligeediya Allaheed Absame wuxuusan ku heshiinayn baa idiin sheegay. Aad ii dhegaysta, wuxuuna ku heshiinayn markay qoladan Jidwaaqda la yidhaahdo yay ka timaadaa in Absame wax la yidhahdo maalinba la socodsiiyo, kaarka Absame la yidhaahdo la xoqdo. Aad ii dhegaysta, markay keenaan bannaanka soo dhigaan 1993giina, aad ii dhegaysta, Jaamac Dubad iyo xaggan iyo wixii joogoo dhan bay soo kaxaysteen, Ogaadeen bay xirxiritaan ku bilaabeen, duurkay geliyeen, way baabi'iyeen, gaaja ka dhigeen. Ayaga waxay iska dhaadhiciyaan inay ka aqoon badan yihiin, ka aqli badan yihiin, ka maskax badan yihiin. Aad ii dhegaysta, waxay u soo kaxaysanayaan ninkii madaxweynaha ka noqon jiray kalalka deegaanka Soomaalida waagi hore tacama. Xagganay soo mareen xisbi isme 2017, the same game they started again. Laakiin this game Duqbulow waa joogo oo rawaame oo aanan hadallada qarin noqonin oo dadka wadnaha qarxiyo, runta wadnaha ku runta dadka wadnaha ku qarxiyo, runta wadnaha dadka ku qarxiyo, runta sheegayo. Ayr Absamo Soomaali Jidwaaqi adaa ku dira, been baad u sheegtay, waan badannahay baad tiri, Absamana la yidhahdaa baad tiri, Soomaali o dhan baan la dagaalamaynaa tiri, Axmaaraan la heshiinaynaa baad tiri, waan soconaynaa baad tiri, awood baan yeelanaynaa baad tiri, kicirkaasaan gaaraynaa baad tiri. Sheekadii Ogaadeenkii doqomadahaana waa kugu raaceen. Absamaa la yidhaha, Absa Duqbulo, Absama dheh, Absama dheh, Duqbulo, Absama dheh. Yaa tahay marka lagu dhaho Absama dheh? Yaa tahay marka lagu dhaho Absama dheh? Ka Ogaadeenka xiiqsane geeljiraha ee yaa tahay Absama ah? Yaa tahay Absama ah? Yaa tahay Absama ah? Jid qolooyinka Jidwaaqla yaa tiin? Abaskuul baan ah yaa tiin? Bartiraan ah yaa tiin? Jidwaaq baan ahay. Markay fogaadaan Jidwaaq bay tagaan, markay fogaadaan bay Jidwaaq tageen. Mo isku soo duub marka IRT 93gii waa idin hirgashay tani. Badow suldaanka London joogo iyo garaadka joogo, ma garanaysaaye, London joogo, tani idiin hirgeli mayso. Waan idinku dirayaa, cagdheertaa idinku kicinayaa, doqomadaa idinku kicinayaa, dhiiggaa kacayo, cirkay gelayaan, ayagoo dhaanteynaya idin soo gelayaan, ayagoo boodboodaya idin soo gelayaan, ayagoo dirgax dirgax ku haya idin soo gelayaan, way iska kiindhicinayaan. Been dambeeto u sheegaysiinna ma leh. Aad i dhegaysta, been dambeetood u sheegaysiin ma jirto. Adeer, maanta waxaa London u fadhidid ee dowladda federaalka warqadahan aad ugu qoranaysay ee dhulka in lagaa qaatay ee Jigjigayna adiga leedahay warqadaha ku qoratay, soo Axmaar maho in adeerada Axmeere kuma dacweynaysa. Dacwada wad, isdacweeye. Adeer, Ogaadeen wadna bannaankaa istaag. Jid Waaqee adigana bannaankaa iska istaag. Adiga yamyam iyo qadaadweyntaada waa la iska kaa dhicinaya markaa moog. Adiga yamyam iyo qadaadweynkaa wadatid waa la iska kindhicinayaa. Axmeeradaasi macnaha hadday idin soo hubayso, idinka idiin taallaa, waxay doon noocay doonta u socoto, meeshay doonta u socoto. Adeerow, afar oday oo Absamee Absame yaan odhan, Absamihii wuu burburay hadda, wuu baaba'ay. Waxaa baabi'iyey suldaanka, Suldaan Bade iyo garaadka dhalay ee ummadda Soomaaliyeed ee ummaddaa wakiilka looga dhigay ee lagu heshiiyey inuu garaad u noqdo, lagu caana shubay ummaddaas magaca Absame la yidhaahdo uu liidgareeyo. Adeer macaane, haddaan hadal khaldan dhaho waa laisoo weerari, laakiin maxaan ku jira markii nin awood loo sameeyo, la siiyo calaama saaro oo la yidhaahdo ummaddan hoggaami, oo intuu iskala garan waaya xadaarad ay qaado London intuu iska soo fariistay ku yidhi anigu waxaan ahay reer jifo hoose garaadkoodii baan ahay. Adeer, waa isku soo dhammaatay. Tiina wata, hubkiinna soo qaata, qolada kalena hubkeeda ha qaato. Axmaaradu dhexdhexaad referee ha idiin noqoto, axmaaradu referee ha idiin noqoto. Maalinna Ogaadeenka ha la bursado, maalinna Jidwaaqda ha la bursado. Laakiin anigu markaan analyse gareeyo oon aad iyo aad u analyse gareeyo, Jidwaaqayda afar xabaa tahay, laangaab baa tahay, afar xabeeto oo bartira buugga kuma yaalay. Waa idinku tufiya moogta, aad iyo aad baan idinku tufiya, raalli noqda, dhowna waa idin ammaani doonaa insha Allah. Bartiroo buugga kuma yaala la oray la yidhi iyo abaskuuloo laba xabo saddex xabeeta meeqaawaad. Waxaa laigu sheegaba tiradooda guud marka la tirinayay, tiradooda guud la fiiriyaba, inayba xal xaafadana Jigjiga ka degan yihiin, Qabri Bayax meesha la yidhaahdana Mareexaan iyo ay degan yihiin iyo Ogaadeen, iyo idinkuna aad tuulo yaroo Qabri Bayax bannaankaa ka jirta aad degan tihiin, oo isku duduubka tiradiinna raggiinna hadda iswaalaya marka la tiriyo iskuul oo dhan la tiriyo inay noqonayso aadan gaaraynin xataa adigu isku soo duduubay bad. Waxaa lagu leeyahay 6000, 6000 ma gaarayaan, 6,000, 6,000 ma gaarayaan. Idinkoo 6,000 oo been Soomaalida u sheegay oo cagdheertii dirgaxda ciyaaraysa kula dhuuqayay, bannaan cidlaad is soo istaajiseen. Sii wada shirkiinna ha socdo. Duqbilowna maanta ummadduu idinku ifiyey, toosh weyn buu idin dul dhigay. Aad iyo aad caydiina aniga ee haysa anaa qaadanaya, because anaa wejigayga la arkaa, anaa inta badan ummadda soo hor istaago, anaa inta badan ummadda la hadlo, meelaha ka jaalbuteeya. Idhaasa maana maanta wejigayga waa caan, meeshaa maraba waxaa leeyahay jaajuuskii waa kanaa, jaajuuskii waa kanaa baa leeyahay, jaajuuskii isxirxiri jirtay. Wallaahi been maaha, because ninka idinka dhashay ee wejigiisu caan noqdo kaas horta ceebtu haysaa. Wallaahi oo billahi tallahi inaysan beenayn. Ninka idinka dhasho oo reerkiina sheegto oo wejigiisu popular u noqdo, kaasee horta caayadu qabataa. Idinku caayada idima qabato, idinku iimaankaad leedihiin, caadaqaatayaal baad tihiin, axmaarada u kala dhuuntaad tihiin, lacagta raasadaad tihiin, isxirxiraad tihiin. Kiina magac yeesho, wallaahi oo billahi tallah, kiina idinka idinka dhashay ee magac yeeshay caayada qabataa. Duqbilow oo kaleeto halkaas marayo waa jaajuuska axmaarada u jaajuusayey, waa axmaarkii ilmaadarradii isniijka ku ahaa, waana adeerkiis jaajuusay kaasi weeyaan. Anay qabataa, wallaahi oo billahi tallah inayna been ahayn, wallaahi oo billahi tallah anay qabataa. Waa run, Jidwaaqda lagu sheegay waa 6,000 weeyaan, 8 milyan bay rabtaa inay xabad dagaal la soo aado. Maalin cad baan la baabi'inayaa, wallaahi oo billahi tallah inaysan been ahayn. Aad iyo aad war waa idin salaamaya meel walbaa joogtiin. Ogaadanow fadhi ka kac, Soomaali waa lagugu diray, Soomaali Maxamed baa lagaa hor keenay, Soomaali Maxamed baa lagaa hor keenay, Soomaali Maxamed baa lagugu diray. Maantana wakaasi ficiltan baa lagu tusay. Garaadyadii iyo suldaamadii London intay tageen iyo Absamihii baabi'iyeen, wax Jidwaaq la dhahay la soo baxeen, wax Jidwaaq la yidhaahdeen la yimaadeen, wax Jidwaaq la dhahay bannaanka soo dhigteen, wax Jidwaaq la yidhahdeen la yimaadeen. Adaa xinyahaaga la tataabanayaa, adaa lagu xiximinayaa, adaa ciil lagugu ridi rabaa, adaa lagu ciilciili rabaa, adaa lagu bahbahdili rabaa, adaa la rabaa axmaar in lagugu dacweeyo, adaa la rabaa in macnaha garabka lagugu dhudhufto. Ayar kacanaa ku dirayo, waa ku kicinayaa inaad fadhi ka kacdid, adiguna shir meeshaa doonta ku shir. Anoo ogaadeena dheh, Absamo dambe yaa lagaa maqlin. Kaarkaasi decline buu noqday, wuu baabaamay aad iyo aad, because ayagaa bilaabeen. Waana runta sheegta. Adoo ogaadeena midow, adoo ogaadeena ha kala bixin, adoo ogaadeena hal mida noqo, isku duubnow, shirkaaga qabso, meeshaa doonto u shir, ciddaa doonto alla isla noqo. Haddaa rabto Isaaq alla isla noqo, haddaa rabto Majeerteenka alla isla noqo, haddaa rabto Tigrey alla isla noqo, aday kuu taallaa. Beenta way soo dhammaatay. Jidwaaq maanta yay wadataa ma taqaanaa? Jidwaaq maanta waxay wadataa Ciise oo micyaha intaa la eg yahay, Isaaq oo ciilanoo Jaamac Dubad iyo rag baa noologa dilay ku dhahayo, iyo ma garanaysaa ee qolooyin kaloon la garanayno, Yamyam iyo Qadaadweyne ayay wadataa. Way kula dagaalami rabtaa, in gun lagaa dhigay rabtaa, in lagu baabi'iyay rabtaa, in lagaa safeeyay rabtaa. Aad ii dhegayso, Adiguna kuwa weligaa iskaga dhex nooleed, xataa sheekhaashiba maanta iska kaa raacsan maanta oo Allah iskala kaaya. Aad ii dhegayso. Siduu kuu siraa ninka maanta cadow kuu soo kaxaysanayo, ninka maanta jiritaankaaga ka soo horjeedo, ninka maanta raba inuu ku baabi'iyo, ninka axmaar kugu dirayo, ragga London fadhiistay ee qaaraanka aruurinayo, ee adiga jabkaagii iyo dilkaagii iyo dhacaagii iyo kufsigaagii gabdhahaagii la kufsanayay maanta shir kuugu qabsanayo London. Aar macaan absoo dambiyaa lagaa maqlan. Aad iyo aad ii dhegayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.